Inoo sheergareeya. Maanta waxyaalo badan baanu ka hadlanaa. Waxaa kale oo jirtoonu ka hadlanaa Cabdi Iley oo isaga laftarkiisii lagu haysto qodobo ay ka mid yihiin inuu diinta islaamka laftarkeega uu meel kaga dhacay. Wacalaykum assalaam Cali Dayib saaxib, inoo sheergare, inoo gaadhsii dadka warxumo tashiilka ah. Ha socota hawshu. Lama oolin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabnaa inaannu ka hadalno laba qodob ama saddex qodob, taasi oo ayna ka hadhsanayn. Hadda mar dhaweetay waxaan arkayay inan yar oo dabakuyaal ah oo magaciisa ugu qornayd Maxamed Cabdi Yuusuf, oo beelaha sida beesha reer Sheekh Isxaaq oo kale, beesha Jaarso iyo beesha Jidwaaq ku tilmaamayey waxaynan ahayn. Kaasina waxaan rabnaa inaannu horta isaga laftarkiisa aanu wax ka yartaa taabanno cidda uu yahay iyo cidda uu ka soo jeedo. Midda kale waxaan rabnaa inaanu ka hadalno ninkii Cabdi Iley ahaa oo qodobada lagu haysta ay ka mid yihiin inuu diintii islaamka uu meelka dhac weyn uu geystay. Marka waxaan rabnaa inaad barnaamijka noo sheergaraysaan si indhaha nacabka ama dhagaha nacabka ay u gaadho runta aanu sheeganno, ciddii ka naxsanaha ka naxdo, ciddii ku farxsanaha ku faraxdo. Marka ilma adeeryaal, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheergaraysaan barnaamijkana aad nagala qayb qaadataan. Waan ku arkaa si wanaagsan Master Muraad iyo boqorka beelaha Dareed, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Niyown mid yar oo daba ku yaal ah oo geri sheeganaya oo hadda life ku jiray ayaa isaga laftarkiisu wuxuu ka dhawaajinayey ama uu cay uu soo jeediyey beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo beesha Jidwaaq iyo beesha Jaarso. Kaa laftarkiisa isagoo aan garanayno cidda uu yahay ama cidda uu ka soo jeedo, inuu beelaha ka faca weyn leh, ka sharafta iyo magaca weyn inuu ataago, waxaan u aragnaa wax maaragtay aqligiisu aanan dhannayn oo naafo qalbiga ka ah. Dadyaga qalbiga naafada ka ana in ma aragtay barnaamijyadooda la daawado ma habboono. Waa inan yar oo qalbiga naafo ka ah oo xumaantu ay dilootay oo weligiiba kobatalo aniga ii ahaa, nin aniga kobatalo ii ahaa, maanta inuu beelaha faca weyn leh ee Soomaaliyeed ee gobta ah inuu ataago waxaanu arkaa awood anigu aan gaadhsiiyey, meel anigu aan gaadhsiiyaanu arkaa, ma garata. Raganimaduna kuma jirto nin kobatalo ahaan laha ahaa oo inan gumeed ahaa inuu beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh uu afka ku taago. Taa laftarkeega beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee uu maanta uu meesha ku soo weeraray ee aflagaadada uu geystay waanu ka xaalmarinaynaa. Balse laakiin ninkii Ina Ilay ahaa, Allah uma naxariiste, oo arrimihiisa ay cirka isku shareereen, dadkii rajo ka qabay in la soo daayana waa inay caawa si fiican ay u seexdaan. Cabdi Ilay soo dayn meesha uma taallo, arrinkiisuna faruhu ka baxay. Qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah inuu diintii muslimka ahayd ee aanu wada ilaashananay ee adduunka ummadda muslimiinta oo dhani ay ilaashanayeen inuu iyada laftarkeega meel kaga dhacay, dhibaato aad u weyn uu geystay, hadimo aad u weyn uu geystay, unan cidba waxba ula hadhin ninkaas. Marka idinkoo walaalayaal naga raalliya, inoo sheergareeya barnaamijkana, ciddii rabta inay nala wadaagto way nala wadaagi, xaqiiqadana ka run sheegaysa. Marka waxaan rabnaa inaad noo sheergaraysin barnaamijka si dadyowga nacabka ee meelaha uga caytamayana aanu runta u sheegno ee waxa ay yihiin. Marka hawshaa socoteen maadeerayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Waan nii jeedaa ninkii madaxda
Hees ku yar celiyaa.
igu tuurada kaa yaree daba kuyaalka ah ee sheeganaya inuu yahay geri, weliba ka siiyay ree Abayonis. Waxaan leenahay adeer Jaarso, adiga iyo cidda aad ka dhalatay way ka sharaf iyo karaamo badan tahay. Noocaagaasoo kalena inuu Jaarso wax ka sheego iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee durriyadda ah waa wax anigu aan ku gaadhsiiyey. Anigu waxaan ku gaadhsiiyey weeyaan inaad maanta afkaas halkaa intaad la soo fadhiisato af xuno karbaasha inaad halkaa ka tiraahdo beesha Jidwaaq iyo beesha Jaarso iyo beesha Isaaq waa Oromo, waa caynka, waa kida, inaad waxaa meelaha ka gurto waa wax annagu aan ku gaadhsiinay adeer. Haddii aanu sidii horeen kuu karbaashi jirnay aanu kuu karbaashi lahayn, maanta mada taagteen beele kaa faac weyn oo kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan. Haddaba garat, laakiinse raganimadu kuma jirto marka aad ka hadlaso arrin. Marka aad ka hadlaso waxaa loo baahan yahay dad yowga ay qadiyaddu ay qusayso ama waxa aad ka hadlaso ama dadka cayda ay ku tilmaamayso dadka ay qusayso markay soo qaba ku yidhahiin inaad soo qabato. Fulay baa tahay baan leeyahay kaa isagaa xaarweynaha meelaha ka qaylqayli, dadkana sharaftooda iyo karaamadooda hadal yarood meelaha ka tiraado waxba uma dhimaayo. Qalbiga nin naafaa ka ah unba annagu aanu kuu naqaanaa oo meelkaasa in yaroo caydha ka qaata. Marka adeer ciddaa tahay waa lagu garanayaa. Ee waxaan ku odhan lahaa haddii aad nin ragee tahay oy taasi raganimo kaa tahay, halkan kaale annagaa imika soo qabanana, wixii halka aad ka lahaydna halkan ka dhe. Waxaan soo qabanaa ummadda madaxda ah. Waxaa yaree ducufka inuu ceebeeyo, uu wax ka sheeg sheego, uu dadka caayo, waa wax subxaanallah ma garata. Marka waxaan odhan lahayn ummadda aqliga u saaxiibka ah inoo sheergareeyaan hawshaa socota adeer. Maanta waxba layskula.
Yah, waa cajiib. Waxaanu aragnay maanta wax ka waaweyn, inan yaroo qalbiga naafo ka ah inuu ummadda caayo, uu maaragtay media soo fadhiisto ummadda caayo. Waa wax subxaanallahya, wax loo qaadan kara maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inta kaas oo kale uu miidiyaha dhex boodayo, uu kolba reer kolba beel ataagayo, waxaa doqonnimo ah in laysku sii eego ama laysku sii daawado, in dadka noocaasa layska qabto, geed layskaga xidho, wixii uu mutaysan yahayna la siiyo weeyaan. Balse laakiin inuu halkaa ka yidhaahdo isagoo daba ku yaal ah oo wuxuu yahay aan garanayno, inuu miidiyaha uu ka yidhaahdo jaarsa annagay maaragtay noo shaqaynaysay, jaarsa annagaa iska lahayn, inuu meelaha ka yidhahdo waxaanu arkaa fulaynimo, fulaynimoaanu arkaa ninka ragga ee wax sheeganaya ama inuu wax leeyahay isbidaya. Waxa aad leedahay, waxa aad sheeganayso iyo cidda aad leedahay, anigaa le aad leedahay, intuba meel bay joogaan. Waxaan odhan lahaa raganimadu waxay ku jirtaa inaad xagga aad timaaddo ood raganimadaada aad muujiso. Inoo sheergareeya, maanta toos baan u abbaaranaa wixii aan garan weynay. Waxaa kaloo aan soo dhoweynaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba haddii aanu nahay beesha Jaarso, fikirka fiican ee saliimka ay la timiday beesha Jidwaaq oo ayaheyga iyo mustaqbalkeyga dambe maanta ka tashatay, go'aano buuxana ka soo saartay caasimadda dowlad deegaanka sidii loogu noolaan lahaa ama sidii loo horumarin lahaa ama sidii cadaalad iyo sinaan ay uga dhici lahayd. Markaa walaalayaal, inoo sheergareeya, hawshu ha socoto. Maanta waxaa kudhaadeer inaan yaroo bushiclaa inuu nacaayo wax loo qaadan karayaa maaha. Waan soo dhoweynayaa saaxiibayaal, fikirkiinuna waa ii muhiim, waad igala qayb qaadanaysiin. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn waanu soo dhoweynaynaa saraakiishii jabhadda Oromiya oo berri toole hadduu Ilaahay ka dhigo soo galasa caasimadda Etoobiya, siba gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kuna soo horreynaysa ismaamulka Tigre, halkaasoo lagu soo dhoweynayo oo si kaliya laaba loogu soo dhoweynayo loona soo gelbinayo ilaa caasimadda Addis Ababa. Isuga hadda ninkaas soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam calow, ii war inaad irsama fiicneed.
War waa Ilaahay geladiiye, maxaa la sheegay?
Khayriya barakaanu sheegnay, nimco ayaa dhinac walba ka taagan.
Haye.
Waad la socotaan u maleeyaa walaale maanta hawluhu halkay marayaan iyo sida aan wax u wadno.
Haye. Sax.
Midda kale waxaa iyadna meesha aan ka maqnayn oo jirta canug yar oo daba ku yaal ah inuu meelaha beelaha duriyadda uu ka ataagu ka caacayo, raganimo bay ku jirtaa baad u malaysaa.
Deedna oniyo horta Soomaali waxaa tahay dhicisaan hayn buu dhintaa kowdhe.
Aye.
Dadkaasoo kala soo qaadqaadkooduba armaan u wanaagsanayn oo in la iska daayo uuna ay ku wanaagsan yihiin. Waayo qofkii markaad soo qaadqaaddo eed meel walba mariso eed dee adigiibaa buunbuuniyo wax ka dhigayba horta ma garatay?
Sax.
Marka inaanu xitaa ayna ahayn inaad gebigiisaba aanad afkaagaba soo marin ayaan anigu taageersanahay.
Maya calow.
Inkastoo aan
Calow hankaaya dhex gala walaale, maanta hadda iminka life buu ku jiraa, waxa uu la soo fadhiyaa, uu midhiyaha la soo fadhiyaa ee kow beesha la yidhaahdo Jaarso, beesha Isaaq, beesha Jidwaaq la yidhaahdo, saddexdaa beeloodba inay yihiin dad asalkoogii meelay ka soo jeedaan aan la garanaynin.
Waa gartay.
Uuna halkaa cay iyo waxaanan de qofka bini'aadmiga ninka ragga ah afkiisa aanu habboonayn inuu ka yidhahdo, ma garata?
Horta niyo mid baan kuu sheegay, waa ayaan darra adduunyadan maanta aynu joogno tuug baa dadka tuugnimo ku caaya kowdhe.
Sax.
Nin bilaa ehele oo bilaa nasaba oo meel uu ka yimiday iyo meel uu sal iyo raad ku leeyahayba aan cidi aqoon baa dadka inuu maad aragtaanay waxyaabaha qaar ku aflagaadeeyo ay iska badan tahay, ma garatay? Laakiin waxaasi dee waa wuxuu isagu yahay hadda, ma garatay?
Sax. Sax.
Markaa taasi waa mid oo wax alli iyo wuxuu yahay iyo cid uu wax yeeli karo ayaan jirinba.
Sax.
Oo niyo horta nin baa laga haya adduunka waxa ugu cuqdad badan laangaab, ma garatay?
Xaqiiq weeyaan taas.
Waayo dadkaa Ilaahay dee tirada siiyey ayuunbuu xagxagtaayo taranka dhex buu leeyahay, ma garatay?
Xaqiiq weeyaan.
Markaan iyo taas waa mid inkastoo aanan laba soconin barnaamijkan aad wadeen oon imika uun soo galay khadka, kolley barnaamijkaagaana waad iga yar dabageyni si aan dee wixii igala gudboon anna aan ugu dabqabsado insha Allah.
Calow, waa si wanaagsan walaale. Barnaamijkeenu marka koobaad saaka waad la socotaa waan umalayaa ninkii Cabdidulli ahaa maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadda waxyaalaha lagu eedeynayay waxaa kow ka ahaaba oo innaga marka hore inaga maqnaa inuu diinta muslimka ah uu ku sameeyey waxaanan caalamka aan ka dhicin uu dhulkujiid ku sameeyey, ma garata?
Waa gartay.
Talabaad waxaa kale oo jirta go'aano fiican oo ka soo baxay beesha Jidwaaq oo shirarkii ama go'aanadii maalmahan ay galeen ay ka soo saareen.
Haye.
Ta kale waxaa kale oo jirta nimankii siyaasadda Etoobiya muddo badan gacanta ku hayay, dhibaato badan iyo hadimo badan u geystay waddanka sidiisaba waxay iyagu leeyihiin uu aaminay, maanta berritoole in ay ku soo dhoweynayaan kow ismaamulkoogii saraakiishii jabhadda Oromiya ee fadhigoogu ahaa magaalada Eritrea, ma garat? Marka
Haye, ma yes, haye.
Marka meesha nimankii Tigre ee ma aragtay siyaasadda looga baqayay inay qalalaasaha geliyaan maanta ay ku soo dhoweynayaan ismaamulkoogii jabhaddii Oromiya saraakiishoodii ay ku soo gelbinayaan weliba ilaa caasimadii dowlad deegaanka. Miyaad u malaynaysaa, miyayse kula tahay dadyow kale oo meelba aanan haysan siyaasadda Etoobiya ka bilaabantay ee fiican ee deganaanshaha inay carqalad gelin karaan?
Niyahow, horta waxaa la yidhi waa duni akhrisabaanoo lama daayo warkeeda, ma garatay?
Haye.
Adduunyadana ay maalinba meel taagan tahay, ma garatay?
Sax.
Iyadoo isaa tahay waxaa jiran iyo dad badan oo horta qofka biniaadmiga inuu caqligiisu shaqeeyaa wanaagsan.
Haye.
Nimankan aad imika magacawday ee Tigree la yidhaahdo dalka muddo badan bay soo telinayeen.
Sax.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday salaanta Ayaanle Maxamuud Macalin, insha Allah nin baa halkaa iga salaamaya.
Ayaale, waan si wanaagsan walaal, waanu kula soconnaa iyo Maxamed Mursal.
Waxaan kuugu sheegayaa walaal, mataqaanaa, waa nimanka ugu lexejeclada badan leh ee dalka maanta lexejeclada ugu badani ka haysto, nimanka Tigree la yidhaahdo.
Sax.
Waayo nimankaasi haddii ay noqoto wax dhib la geystay oo dhan iyagaa ku lug lahaa, dhaqaalihii dalka oo dhan bay weecsadeen, waxa adduun dalkooda yaallo waa lagama sheekeeyaan, ma garatay?
Xaqiiq weeyaan.
Dadkan kale oo dhan waa taxadka.
Sax.
Sida la sheego nin Hindiya ayaa wuxuu dharbaaxay nin Ingiriisa, moogtahay?
Haye.
Ninkii taliyihii Ingiriiska, ninkan askariga Ingiriiska ee la dharbaaxay taliyihiisii ayaa ninkii Hindiga ahaa ee wax dharbaaxay buu lacag siiyey.
Sax.
20 sano kadib ninkii oo dee lacagtii yareed u qarqaraxday oo dee iska oo ku tirsan dadka la sharfo ee dalka ugu maad aragtaanay maqaamka sarreeya ayaa suuqa mambarka magaalada bartankeeda intuu ninkii askarigii qabtay 10 jeer ku dharbaaxay.
Haye.
Haddama garatay?
Sax.
Maalintaa wax dharbaaxadii ninkii maalintii uu dharbaaxayay maanta markuu dharbaaxay wax jawaaba kama uusan celin.
Sax.
Waayo nasteexadiisaa ku jirsho oo lexjeclaa haysto oo dhaqaalu ninkani haystaa, ma garatay?
Sax.
Markaa isaga maanta Tigrey iyo waxaan siyaasad mooyaane qalalaasa iyo buuq iyo waxaan dhan walba markii ay wax ka eegeen horta dani uguma jirto.
Sax. Xaqiiqda saxday ogaadeen.
Haddama garatay? Dalka burbur hadduu ka dhacana burburka ugu weyn iyagu saameynayaa.
Haye. Waa xaqiiq.
Oo lagagana awood badan yahay, lagagana tiro badan yahay, ma garatay?
Sax.
Iyaga oo raba ta kale in ay mar walba nasteexadooda eegtaan waxaa ku jirtaa ninkan Abay la yidhaahdo waa nin intelligentiya, waa nin wax bartay, waa nin nimankana aad u yaqaana.
Sax.
Akoonadoodii ay dibadda ku lahaayeen oo dhan wuu xanibay.
Blog buu wada saaray.
Blog buu wada saaray, isaga oo u nisbaynaya inay hantidaasi tahay hanti dowlad laga dhacay, oo nin askariya dee balaayiin lacaga akoon uma ooli karto.
Sax. Sax.
Mishaarkiisi iyo inkamkiisiiba waa la hayaa, ma garatay?
Aye.
Nimankan markaa iyagna eeg, markaa halka loo socdo iyo halkan ay dadkan aynu maanta maad aragtaanay aanu wada joognaay ay joogaani horta laba isla ma aha.
Taagan yihiin. Sax, raganimo.
Nin baa laga hayay himadaan idin siyaame iyo hadalna loo keenay, waa laba haboo kala fogoon hayb isku lahayn.
Masha Allah, aye.
Markaa adduunyada halka lagu socdo, Etoobiya iyada oo isku duuban waxa ay rabtaa inay Afrika oo dhan daadihiso.
Good.
Siyaasadeeduna waa suuto suuto, hadda ma garatay?
Sax.
Markaa nimankii Tigray ahaa isma aysan dhiibin oo waxa ay qayb ka yihiin xisbigan dalka hogaamiya.
Sax, laakiinse waxa ay fahmeen baa ah xaqiiqada saxda meesha.
Iyaga oo qayb xisbiga ka ah ayaa difaacna dhinac ay kaga jiraan, ay iskaga ilaalinayaan in ay wixii qalad ay sameeyeen oo dhan lagu soo qaado. Horta waa kow. Ta kale mid baan kuu sheegayaa, Cabdi 10 qalad oo kuwa iminka lagu haysta ka waaweyn buu sameeyey, hadda ma garatay?
Sax.
Laakiin qalad kasta oo uu sameeyeyba waxaa hoosta ka galaya ama wuxuu ku dhammaanayaa waa Tigray, hadda ma garatay?
Sax.
Markaa qaladaadkaa iyo waxaas oo dhanba waxaa loo daboolay si aanu waxaasi uba gaadhinba Tigray, hadda ma garatay?
Sax.
In adeer horta mid baa xaqiiqo ah, Tigray maanta dalka saameyn ballaadhan bay ku leeyihiin.
Xaqiiq weeyaan.
Laakiin Cabdi mana difaaci karaan, waxna uma tari karaan, oo iyagiiba waxay leeyihiin Ilaahay baa kiis kale u soo saaray, oo ninkan kiisaskan kale ee aan waxba ahayn waa la odhan karaa. Xataa maalintii waxaani dhacayay qalalaasahan iyo waxaan Cabdi maxbuus baabu ahaa maalintaa.
Sax.
Dhibka u weynna waxaa lagu haystaa maalintaasaad geysatay, hadda ma garatay?
Sax.
10kii san uu madaxweynaha ahaa wixii qalad uu sameynayay hal mid looma soo qaadan.
Sax.
Markaa in adeer waxa wanaagsan horaa loo yidhi dhuusa laisla ogayay ma orto.
Laakiinse walaal laakiinse calow midaan kaa idhaahdo.
Arrinkan Cabdi, horta arrinkan Cabdi qalado badan waa sameeyey Cabdi, ma garatay?
Aye.
Laakiin haddii xaqiiqo laga hadlayo, Cabdi arrimahan lagu haysto waa arrin dhacay maalin uu maxbuus ahaa, waayo wixii hore oo dhan wuxuu hoosta ka galayaa nimankii TPLF ayuu ku dhammaanayaa filinkaas.
Idhegeyso. Idhegeyso walaal calow, aan kaa dhex galo. Ninkan Cabdiya waxaa ka mid ah oo maanta qodobada lagu soo taagay ka mid ah inuu musheekhdii Soomaaliyeed ama musheekhdii diinta muslimka waktigaa haysay gacanta ku haysay inuu dhammaantood gaalo ku tilmaamay, uu qaarna laayay, qaarna wada xidhxidhay, qaarna uunan waxba ula hadhin, ma garat?
Aye.
Marka
Nin baa laga hayay anigu waxba, gabadh baa ku heesi jirtay anigu waxba maan samayna sababta adigaa lahaa.
Haye.
Inaar Cabdi wuxuu ahaa qori aaka ah.
Haye, oo la ridaya miya?
Qoriga aakaha ana dee ninka lagu dilo qori muu dilina, qof baa dilay.
Ah, qofaa dilay, sax.
Inuu qofkani dilana sabab waxa uu ahaa qoriga meesha yaalay.
Xaqiiq weeyaan.
Haddama garatay?
Haye.
Marka ayaa qaladkii loo raacayaa, ma qorigaa la raacaya mise qofka?
Ma waa qofkii qoriga haya.
Waa qofkii wax dilay.
Laakiinse Laakiinse
100% waxa dhib dowlad deegaanka iyo dalka Etoobiya oo dhan ka dhacay nimanka TPLF la dhahaa baa ka mas-uul ahaa, laakiin maanta iyo dan, haddama garatay?
Sax.
Dan waxaa laga gartay ninka Cabdi Ileeya si dad badan oo uu qalad u geystay loo qanciyo in la xidho, iyada oo aan qaladka ama dembiga lagu xidhayaay uu noqonayo wax aan Tigree meelna ka soo galin.
Xaqiiq.
Tigreygu dalka waxaan odhan karnaa ma ilaa weli kala barh bay haystaan intiisa badan weliba.
Sax.
Maalin dhaweyd diyaarad baa waxay ku dhacday meeshan Diridhaba iyo meel maxay Goshamo iyo wax noocaasa la dhaha dhexdooda. Sababtuna waxay ahayd nimankani inta uu ninkan Abiya haysto in ka horeysa horta 27 sano nimankani dalka haysteen, saa iskuma dhiibayaan in adeer.
Ma is dhiiben nimankan calow, anugu fikirka maanta aan ka aaminsanahay.
Ceeb Caleyk, wallaahi iyo bilaahi in adeer nimankani niman saa isku dhiibaya maaha.
Haddaynan isdhiibin waxay la yimaadeen.
Mid baan kuu sheegayaa in adeer, mid baan kuu sheegayaa.
Calow u dhegeysteen adeer. Aye.
Horta mid baan kuu sheegayaa, anugu xaqiiqada in badan baan kaa ogahaa laga yaabaa, ma garatay?
Sax.
Nimankan maalintii Cabdi la qabanayey iyagu waxa ay qabsadeen 40 nin oo saraakiila.
Aye.
Maalintii ay nimankaa qabsanayeenna nimankaas iyo diyaaradoodaba way soo dejisteen, lianna raadaalka diyaaradahaba iyagaa gacanta ku haya.
Sax, waan ogahay.
Diyaaraddii way kala hadheen nimankii oo sidoodii ayay maalin dhaweyd waxay soo saareen bas.
Haye.
Nimankan maalinta dhaweyd halkan ay 13-ka sargaal ee ciidankii ku dhinteenna waxaa maad aragtaan loo nisbaynayaa inay nimankaasi diyaaradda khalkhalka geliyeen oy ku lug lahaayeen diyaaraddaa dhicisteeda.
Haye. Sax.
Markaa walaalow, nimankani dalka way iska haystaan ilaa weli, markaan run isku sheegno weeyaan.
Ma xuma Calow, taasi waa fikirkaaga, laakiinse anigu
Ha yeeshee meeshan waxaa taalla horaa loo yidhi nacabkii wax kaa sida suubaa salaaxiya sisabaad ku eegtaa.
Sax.
Marka uu ku seexdo libinta siyaa saanada la qaataayo seedaha la gooyaa baa la yidhi, ma garat?
Sax.
Marka ay noqoto dowladdan sare nidaam nimankan TPLF iyo ninkan Abiy waxay kala yeelayaan, horta wuu u seeto dheeraynayaa oo maalinba waxbuu ka qaadayaa nimankan.
Sax.
Ilaa iyo maalinta u dambaysa lagaga dhigo waxaa imika aan soo magacaabay gacanta ee ay dalku uu noqdo dal hal meel oo keliya looga taliyo.
Sax.
Maalintaa ka hore wax libina oo ninkan Abiy la yidhahdaa hayaa ma jirto.
Good, haye.
Markaa in adeer taasi waa taa. Ta kale dhinacan Cabdi Iley isaga warkiisu waa dhammaadayba, hadda ma garatay?
Haye.
Maadaama oo nin siyaasiya uu yahayna kollay dhowaan cafisunbaa loo fidin, waad arkaysnaa, hadda ma garatay?
Cabdi, haye, halkaa igu yar noqo.
Cabdi waa nin siyaasiya.
Sax.
Wuxuu qalad geystay oo dhanna maadaama uu nin maad aragtaanay madaxweyne soo ahaa uu yahay, waa la yar xidhi, waa la yar dee adigu waa la bikrad jebinayaa, waxaa la tusayaa wuxuu yahay, kadib waa la iska sii daynayaa oo wax lagu haystaan meesha oolba, hadda ma garatay?
Ma Calow, taas
Horta aniga ha islaamin hadduu ninkaasi sow 4 bilood, sow 3 bilood kama aanay hadhin 2019. Hadduu afartaa bilood Cabdi Iley jeel ama maxbuus sii ahaado ama jeel ku jiro, aniga dib ha islaamin.
Taasi waa fikirkaaga, laakiinse anagu ma qabno fikirka caynkaas. Waxaanu qabnaa in sanduuq yar lagu rido, sanduuq yaroo lagu cadaabo ninka.
Iska daa ee fikir laga hadli maayo, anu fikirkayga ka hadli maayo in adeer. Horaal waxaa kuu sheegaya in adeer Soomaalida waxay tiraa ma taqaannaa geedi seer mawdaa saanqaadka horta iyo socodkaa ka garataa, ma garatay?
Sax.
Haddii Cabdi uu ahaan lahaa nin cidi wax u haysanayso, dembiyadii uu galay baa min alif ilaa ya loo soo dhigi lahaa horta.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ogahay in dad tiro yar, weliba dad tiro yar lagu qancinayo Cabdi waa la xidhay bes. Dadkaasina waa dadka uu Dr. Abiy ka dhashay.
Ma xuma saaxib fikirkaagu sidaas.
Haddii la sii dayn waayana waxba ha i waraysanba aniga.
Ma xuma Calow saaxib, fikirkaaga fiican eed ka dhiibatay iyo sidaad u aaminsan tahay arrinka Cabdiiley waanu soo dhaweynaynaa, balse laakiin labadeenu fikirkaa waan ku kala dugannahay. Mana xuma dadku inay ku kala dugnaadaan. Ma
Maxaa ka qabtaa adigu? Balwaayaan ku su'aala adige.
Anigu waxaan aaminsanahay horta Cabdi Iley oo inta la sii daaye uun la yidhaahdo Cabdow dhabarka inta laga dharbaaxo waa cafiya musaamixe soco. Taasi waa adduunyada oo cadceedu dhinac kale ka soo baxdo, waa kow. Ta labaad bay noqotay haddii dadyawa kale ay ka tanaasulaan, war Cabdi Iley annagaaban ka tanaasulaynba oonan ogolayn ba in naloo soo daayo.
Taasina adigu waa ta kuu taalla haddaad iminka dacwad Cabdi u soo dhiganayso oo dacwaysanayso.
Waaban wadaaba dacwadda laftarkeega, waan wadaaba, kama harsanin.
Anigu waxaan ku leeyahay walaal, ma wixii dawladda
Sax.
mise wixii shacab dacwo ninkaa u haysta?
Midba.
Haddamay maqashaa?
Awaan ku maqlaa midba socay.
Hadduu maanta jiri lahaa hal qof oo dacwo u haysta, waxuunbaa la yeeli lahaa, ma garatay?
Way jiraan haddaba Calo walaal, adaan ogeyn
Macnaha walaal, dacwadan Cabdi ku socotaay dacwad iminka dawladdu ninkan ay haysato weeyaan, laakiin maanta cid intay liis gudbisay la Cabdi waxaas iyo waxaasaan ka tabanayaa, maxkamada la iisoo joojiyo ama la iisoo dhaweeyo, taasi weli ma hayno.
way jirtaa haddaba, adigana walaal ogeyne, xaqiiqada saxdaa way jirtaa oo ummaddii Ilaahay oo dhan baa faylal waaweyn baa lala daba socdaa ninkan isaga ah.
Haye.
Faylashaa waaweyn ee lala daba socdo lagama yaabo inay dadyowgaasi ay ku hungoobaan ninkaa isaga ana ee gaalka ah in ayar albaabka laga soo furo. Cid arrinkaas soo dhoweynaysa ma jirto. Laakiinse adiga fikirkaaga insha Allah waxaad ka dhawaajisay mustaqbalka dhow 2 shahr oo 3 shahr in ninkan la leeyahay Cabdow dadyaw yaryarna lagu aamusinaya arrinkaa isaga ah. Fikirkaagu saaxiib aad buu u muhiim yahay. Calow, wixii dardaarana ee dhalinyarta aad u jeedinayso u jeedo saaxiib, aad baan u soo dhaweynaya fikirkaaga.
Aniga gabadhin adeertay halkan waxay soo leedahay Calwaa Cagdheer. Anigu waxaan sheegayaa wixii meeshan yaalla hadda ka wdhi.
May.
Ma fikirkaaga unbaad ka hadashay adeer Calow, ma xuma.
Anuu fikirkaygaan ka hadlayaa, anina waa la yaqaanaa hadda, ma garatay?
Ha, ma xuma. Sax, innagoo laba nin oo ilmaadeera inaan kala fikir noqonno waa wax loo baahan yahay, dama garat.
Laba walaala aa kala fikira in adeer horta kowdhe.
Sax. Markaa kaaga waan soo dhaweynayaa. Wixii dardaaran ee dhalinyartayna dhegaysanaysa ama ummadda Soomaaliyeed aad ugu baaqi lahayd ama aad u sheegi lahayd, soo gudbo walaal, inamada kale ha soo qabto.
Anu waxaan leeyahay niyow ninkan Cabdi Iileeyo warkiisa ha la iska daayo, kowdhe. Macnaha ha la cafiye melihi anigu, oo taasi qof kasta isaga iyo dee maad aragtaanay ciddu wax yaal.
Oo qofka walaale mar haddii la sii daayo, Calow, mar haddii la sii daayo qofka, cafis qofkaas uma baahnaba. Qof haddii la sii daayo qof la cafiye, ma garata.
Haye, taas imika marka horta ninkan Cabdiya waa sidaas sheegtay, dad badan baa dacwoon haysta.
Marka
Haddii la yidhaahdo dacwo ama dhibkuu Cabdi geystay baanu kow iyo laba odhanaynaana, adduunyada laga gayoon maayo inta adduunyada nolol baaqi tahay.
Sax.
Marka anigu waxaan ku baaqi lahaa hadday dowladdaasi bal waxay ka yeesho waa gaar, ummaddan maad aragtaan dacwooyinka oo haysatana.
Calow, inaad rabaan ku salaamay, geesi baa tahay, fikirkaaga aad soo jeedisana walaaladeen way nala maqlayaan.
Anigu
Aadna waan kuu salaamay.
mid baan kuu sheegayaa in adeer anigu
Yah.
mid baan kuu sheegayaa.
Ii soo daa.
Nin baa waxaa laga hayay, ma taqaanaa horta? Ma maqashaa?
Si wanaagsan waan ku dhegaysanayaa.
Anigu haddaan Cali ahay, Cabdi shalay dagaal baan kula jiray.
Xaqiiqi weeyaan.
Dagaalkaan la galayna guul mooye guuldarro kamaan arag.
Sax.
Niyow haddaan anigu Cali ahay intaasaa igu filan, ma garatay?
Good saaxib.
Isaga oo dhibku aniga ii geystay aanu jirin maanta reer la odhan karo wuu u geystay. Haddana maanta anigu maadaama uu isba halkaa taagan yahay, heerkaasuu marayaa Cabdi, cagahaaga hoosteedu joogaa hadda, ma garatay?
Sax.
Wax alli iyo wax maanta markaa waxaa muhiima in waxa cusub aynu wax iska weydiina. Cabdi waa tegey isaga iyo waqtigiisiiba.
Waa si wanaagsan.
Waar maanta iyo maanta waxaa meeshan taallaa sidee baynu, maad aragta, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco.
Maanta waxaa muhiima inaa wax la iska weydiiyo. War meelaad mar ku jabto haddaa mar labaad ku jabto waa doqoniimo. Wixii shalay dhacay sidee baanay mar labaad u dhacayn, ama sidee baynu uga gaashaaman karnaa si aan wixii shalay dhacay mar labaad inoogu dhicin? Taa inaan horta iska weydiino waa lagama maarmaan. Laakiin in ummaddu mar walba ay ku mashquusho Cabdi Cabdi, war shalay toole khamiis bay ahayd, soo noqon mayso.
Sax.
Shalay maalin tegtay weeyaan, wax soo laabanaya maaha, ma garatay?
Calow. Calow, waa si wanaagsan saaxiib. Inamo kale inay nala wadaagaan baan jeclayn.
Markaa horey ha loo socdaan leeyahay, ma garatay? Anigu horey ha loo socdo, ummaddu horey ha u socoto.
Sax. Sax.
Maanta reetolkaa waad og tahay, shirarkoodii baa bilaabmay shalay ilaa maanta. Jinacsani buu shirku ka socdaa. Wiigga dambe haddii Ilaahay ka dhigo waxa lagu wadaa inuu Jigjiga ka dhaco. Aduu saasuu uga dhacayaa meel kasta oo maad aragtaanay ay haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka suurtageliya, ma garatay?
Sax.
Dee dadkeeguna iyagaa danahooda u tashanaya, waxba yaan lagu mashquulin.
Sax. Sax saaxiib.
Cidahan yaryare inalayaalka ana, cidahan maaragtaan reerahan inalayaalka nagu dhex ah,
Sax.
hadday gabadhlayaalnimadooda diidaan, dee annagu waan raraynaa, macal gabadhana waan raacinaynaa.
Geesina ragaa tahay saaxiib.
Insha Allah markaa in adeer anigu inaan inalayaal la sheekaysto horta waa iskala weynahay, horta Ilaah baa igu og, ma garatay?
Saaxiib. Libaax baa tahay.
Dadka maanta aynu isku taytalka nahay ha ila maad aragtaanay murmaan oo waxa ay yidhaahdaan.
Hayla gorgortamaan baan.
Insha Allah markaa aad baan kuu salaamayaa in adeer, waanad ku mahadsantahay sidaad barnaamijkaaga iga qayb gelisay.
Sax.
Waxaan jeclahay inaad ayaan wuxuu soo qoraya Yaasmiin soo qabo, Misrana inaad soo qabato weliba.
Labadooda waan soo qabanayaa, sug.
Waayo anigu Misre aad baan u taageeraa, waa gabadh maad aragtaanay aan in adeer nahay, ha yeeshee haddana in badan wax og, ma garatay?
Sax.
Markaa bal labada hablood ba inoo soo qabo, Yaasmiin iyo Misra, bal halkaa wax ka weyweydii insha Allah wixii barnaamijka uga baxay. Iyagna aad baa idin salaamaya adiga iyo wata in adeertay hala raafo in adeer seefteedu waa banaanka.
Hala raafay tire. Cidda la raafayo innaga maaha, adiga maaha Calow. Cidda la raafayo waa dadyowga.
Maya maya, anigu waxaan ogahay cidda ay sheegayso ee la raafayay sheegaysa waxa weeyaan nimankan inanlayaalka abay sheegaysaa, ma garatay?
Suga da Calow mis waan soo qabanaa inamadaas iyo inamo kaleba iyo gabadheena walaasheenba.
Markaa waxaan leeyahay anigu in adeerta Misran hal kelmad oga baxayaa.
Sax, haye raganimo, waan ku salaamay saaxib.
Misraay waxaa la yidhi saddex baa dad u liita baa la yidhaa, ma garatay?
Misra walaale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, balse laakiin qof walba fikirkiisa waa muhiim. Xuma qofku fikirkiisa wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhawaajiyo ma xuma, balse laakiin ma dhici kartaa in la arko qof fikirkaa isagaa ku raacsiisan? Mase dhici kartaa qof la arko fikirka anigu aan qabo cid igu raacsan? Ma xuma qof waliba inuu fikirkiisa ka hadlo, balse laakiin wuxuu kaloo Cali ka dhawaajiyey in nimankii Tigre ay weli waddanka haystaan. Taasina waxaan leeyahay ninkan walaalkaya, fikirkaaga unbay ahayd. Annagu fikirka aan qabno waxa uu yahay maanta, maadaama oo berri toole saraakiishii jabhadda Oromiya ugu sarraysay nimanka Tigre ay ku macsuumayaan, ay ku soo dhoweynayaan ismaamulka Tigre, siba caasimaddoodii Baqala ay weliba ku sii gelbinayaan ilaa caasimadda dalka ee Adhisaaba. Waxaanu qabnaa in ay siyaasaddii ay ka wareegtay Tigre waxay ku shaqalayeen aynan jirin. Haddii la shaqaynta iyo wanaagga ay hadda ay fidiyeen ay ku wadi waayaanna, in duhur cadun inta la ururiyo iyagana dariiqaa Cabdi oo kale la marin doono. Taasina waxaanu leenahay waa guuliya gobonimo. Ciddii kale ee fikirkoogu uu muhiim yahay ama fikir fiican ka hadli rabta waanu soo dhoweynaynaa. Daraadii hore waad ogeydeen magaalada Adhisaaba waxaa ka dhacay qallaase ay nimanka Tigre ay ka aaba yihiin, wixii ka raacayna waad ogeydeen. Magaaladii Adhisaaba ee caasimadda dalku sida ay u taallo dhammaanteed waxaa ku xardhan maanta oo calankii Oromiya, gidaar walba, guri walba, shaarac, meel walba, xataa baabuurtii, xataa dadkiibaa calankii ugu xardhan yahay. Haddaba marka waxaa marka hore la qorsheeyey saraakiisha Oromiya inay ku yimaadiin diyaarado jabhadda ahayd, balse laakiin way suuro geli weyday oo hadda waxaa la rabaa inay gaadiid baabuur ay ku soo galaan, kana soo galaan meesha keliya ka soo galayaan waa Tigre. Tigre bay xuduud leeyihiin, maxaan ku dhahay, Eritrea. Halkaa Baqalay ku soo horreynayaan, berri way la qadaynayaan, waa la soo dhoweynayaa, waa la fadhiisinayaa, tamaashaadii farxad baa ka dhacaysa, dabeedna ilaa iyo Adhisababa loo soo gudbinaya nimanka. Haddaba sidaa jabhaddii Oromiya saraakiisheeda sidaa u soo gudbinaya, aniga ilama aha amase maba aaminsani weli siyaasadda Etoobiya inay wax ka beddeli karaan ama inay wax ku bayran karaan. Waa neefa. Dadkaa shicibka ka mid yihiin, dowladdooday ka mid yihiin, hala shaqeeyaan baan leeyahay, waanu soo dhoweynaynaa. Midda kale, Cabdi Iley arrinkiisa annagu waxaanu taagannahay kabeel ahaan ninka foosto inta lagu xidho ilaa ay ma aragtay xukunkiisii uu ku dhammaysanaya halkaa lagu hayo, wax la soo dayn la yidhahdana ayna jirin. Midda kale, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa beesha Jidwaaq fikrada fiican ee saliimka ay ka soo saareen go'aamadoodii. Waxaanu leenahay waa inaannu dhammaanteen la shaqayno dowladda cusub oonu u muujinno dowladda cusub dabacsanaan iyo la shaqayn. Dadka shicibku waa inay dareemaan xaqiiqada saxda ah dantu wax ay ku jirto. Haddamay fahanteen maadeere? Markaa waxaan rabaa, waan arkaa ilma adeerayaal, ciddii rabta inay igala qayb qaadato waan soo dhoweynayaa. Balse laakiin waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn mid yar oo dabakuyaal ah oo ducufo ah oo inta uu miidiya soo fadhiistay maanta ka caayayey beesha kow Jidwaaq, beesha Isaaq iyo beesha Jaarso, oo ku tilmaamayey dadyow asalkooga meel ay ka soo jeedaanba aan la garanayn. Taasina waxaan u arkaa waa nasiib darro. Ninkaa isaga oo cid isagu uu yahayba horta aan la garanayn, oo ah ma aragtay uraagada yaryar ee ugu yaryar Soomaalida ee ducufada anu aan odhan karo, weliba nin anigu aan gacantayda ku sameeyey ah, inuu isagii dad ataago Soomaaliyeed oo durriyada ah, waxaan u arkaa subxaanallah waa nasiib darro. Balse laakiin innagu waan ku gobsannahay caydaa isagu uu sheegayo. Waxaan nahay baa naga raacasa, caayina mayno. Waxaanu ugu baaqnaa raganimadu kuma jirto in qof la caayo. Raganimadu waxay ku jirtaa haddii aad awooddo qofka aad caayaysa inaad madaxa aad ka toogato. Marka waxaan odhan lahaa kaa yar ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed, muxuu ah, Maxamed Yuusuf Cabdi Jarmalka jooga, waxaan ku odhan lahaa adeero, baashi way kaa biriqatay ee madaxa haddii aad naafo ka tahay dhakhtarrada teg, isa soo dawee. Dadkan aad ataagas horta ogow cidda ay yihiin, ogow taariikhda ay ku leeyihiin geyiga Soomaaliyeed. Kadib markaa wixii adiga kula gudboonaado ka hadal. Adigu se is ogow cidda aad tahay iyo taariikhda aad ku leedahay geyiga Soomaaliyeed. Geyi kale horta oo Soomaaliyeed maba degtid ee dhulka aad degto ama meelaha maaragtay ee lagugu soo dhoweeye, lagugu marti qaaday, taariikhda aad ku leedahay horta ogow. Kadib markaa ataag beelaha waaweyn ee Soomaalida ah, kaa isaga hawshiisa sii daba raaci mayno oo wuxuu yahaaba iska yar. Ee waxaan jeclaan lahaa Dhalinyarta ay soo qabanaya inay farta soo taagtaan si fikirkiina saliimka aan u soo dhoweeyo ama sida aad u aragtiin. Halyeyga Soomaaliyeed waan ku arkaa saaxiib. Misra waa asalaamu calaykum walaale.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, soo ma fiicnin?
Wacalaykum salaam walaalka, see tahay?
Aad iyo aad baan fiicnay, maasha Allah. Waad la socotaan u malaya walaale.
Gadaal ka soo gaaray, laakiin waan maqlaya waxaa ka hadlayseen adiga Calibo.
Sax, hadda walaal hore ugu soco. Fikirkaagu waa muhiim. In adeerkaa Calina waad arkaysa sida uu fiican u hadlay ee fikirkiisu uu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka adigu fikirkaagaba soo gudbo walaale.
Fikirkayga kolley aniga maxay ahayday waxyaabaha ka hadlayseen, horta waxaa ka bilaabayaa TPLF, nimankii waddanka maamuli jiray.
Sax.
Nimankaasoo maxay ahayday waa siduu Cali sheegay 27 sanana haystay, si adagna waddanka maaragtay haddii ay xukunka maxay ahayday ayna waxba gacanta ku haynin xataa waxay wadaan maaragtay waddanka say u qasi lahaayeen oo maaragtay qalalaasay u gelin lahaayeen. Oo maxay ahayday qofka marka oo xukunkii laga qaado oo la buriyo waddankan waxay ku barteen maxay ahayday siiba Oromiya waddankeena waa waddanka keliya oo maaragtay xukunkeeda maxay ahayday gacanta ay ku hayeen, meelaha kale sida Soomaaliya oo kale korkaa ka maamulaan oo maaragtay, laakiin annaka Oromiya gaar ahaan waana la qabsaday ahayd waddanka iyaga ahayd wixii la haystay.
Sax.
Maadaama oo maaragtay ay samaysteen maxay ahayday dad badan oo iyaga u adeego oo maaragtay waddankana maxay ahayday si fiican ay u kala yaqaaniin.
Imaamka waan ku salaamay, Imaam Axmed Gurey.
Nimankan waxay rabaan inay wax qasaan.
Sax.
Nimankan waxay rabaan inay wax qasaan oo dhinac walba wax ka qasaan. Maaragtay qoomiyado fara badan bay sidaan u jeedno isku kaya direen.
Sax.
Canfara isku kaya direen, Axmaara isku kaya direen, Soomaaliya isku kaya direen oon abed maxay ahayday Axmaaro horta kolley colaad baa naga dhexaysay oo waan naqaanaa taariikhda halkaas la soo maray.
Sax.
Laakiin sida maaragtay Canfarta iyo maaragtay Soomaalida annaga waxaan nahay dad ehela, xumaanina nagama dhexaynina, waxaan ahay dad wada dega oo dhaqan iyo maxay ahayday diinba wadaaga.
Sax.
Habase ahaatee nimankaasi way ku guulaysteen oo dad baa u adeegay. Tusaale waxaana kuugu ah Cabdi Iley oo ma aragtay ku dhawaaqay afkiisa oo anagu maxay ahayday maadaamaan Oromiya rabnay in gubaysigaan iska dulqaadno, muddo badanna duurka aan ugu jirnay, ninkii ku dhawaaqay buu ahaa inuu ana maxay ahayday Etoobiya yahay, Ilaahayna ugu mahadnaqo inuu Etoobiya yahay.
Sax.
Markaas ninkaas oon u aaba yeelin labada shacab midna toona, qabiilkiisa siiba maxay ahayday ogaadeen, waxay ahaayeen dadka oo maxay ahayday gobonimo doonka isku abaabulay ee muddo badan duurka ku jiray ee rabay inay maxay ahayday waddankooda soo xoreystaan. Kuwaas wuxuu ku tilmaamay magacan wallaahi maxay ahayday loo adkeysan karin oo la yidhaahdo Ubbo.
Sax.
Waxyaabo foolfool xun buu horta Cabdiiley waddanka u geystay, maxay ahayday oo ciddaasi ay ku adeegteen. Marka kolley awoodooda waxa ay xoogga saarayaan sidii ay maaragtay kolba maxay ahayday qoomiyad iskugu kaayo dhufan lahaayeen, sidii ay maaragtay hoos hoos ay maxay ahayday noogu caburin lahaayeen, ay dhibaato u geysan lahaayeen. Waa run oo siduu Cali ka dhawaajiyey waa ku raacsanahay oo ah inay maaliyadii iyo maaragtay hubkii iyo wixii oo dhanba ay ciddani maxay ahayday wixii ay boobi kareen ay boobeen.
Sax. Walaale, walaale Misraay, nimankani haddii ay maanta ay awoodi karayaan inay siyaasadda Itoobiya ay qalalaasa ay geliyaan, waxba nimankan horta uma yaraysteen.
Maxay ahayday taas halkaas.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa nimankan cadhkoogii in la qabtay. Dalka keliya ee maanta ay isku afahaayeen ee wuxuu qaban lahaa waa Eritrea. Eritreyana waxaa ugu horreysay siyaasaddii Abiya ugu horreysay. Haddaba fahanti, cid kale oo ay jaar leeyihiin oo maanta haddii lacala laga xoog bato wax u qabanaysana ma jirto.
Aad iyo aad.
Hubkan iyo hantidan ay dhaceenna, dadka Itoobiya marka la eego tirakoobka ay yihiin waa 130 milyan, dad 130 milyan, dad 3 milyana hubkii iyo ha haystaan hubkii adduunka oo dhanba. Haddii lacala ay dagaal bilaabeen, dadkan waxay ogaadeen muddo intee leg ayaa dagaalami kartiin. Waa kow. Midda labaad, waxay ogaadeen dadka 130-ka milyan ah marka aad ka tihiin 3 milyan, intee in leg ayaad dhibaato geysan kartiin, intee in leg baase dhibina gaadhaysa. Dama fahanti?
Aad iyo aad.
Dabadeeto nimankan shir bay qabsadeen, albaabadu u xidhan yahay. Xaqiiqadii waxay ogaadeen uu aqligooga saxdaa siiyey in ay la yimaadiin aqligii iyo maskaxdii ay kula shaqayn lahaayeen dowladdan cusub. Marka anigu fikirka aan qabo iyo walaalka weligii idinku aad qabtiin waa kala gedisan yahay.
Aad iyo aad.
Maanta beritole inaad og tahay mooye, saraakiishii ugu sarraysay Oromiya jabhaddeedii oo 1500 oo qof ah ayaa waxaa lagaga soo qaadayaa basas Eritrea. Waxaa u hor meesha u horreysa ay ku soo degayaan, ay ku qadaynayaan, ay ku baashaalayaan waa caasimadda ismaamulka Tigray, ma garata?
Aye.
Taasi mar hadday timid, miyay dhici kartaa in weliba intay sii gelbiyaan ilaa caasimadda Addis Ababa ay geynayaan, ma dhici kartaa inay nimankani ay sidii hore ahaayeen wax ka beddelan yihiin, mise waxaad aaminsan tihiin weli inay nimankani ay rabaan inay waddanka khalkhaliyaan?
Walaalkay adigaa ku haysta nimankani horta maxay ahayday, annaga cadow bay noo yihiin. Anigu saa u arko Tigree cadow bay u yahay.
Sax. Sax.
Maadaama oo maaragtay rafaadkan aragna uuna soo mariyey, haddana ha ahaatee maxay ahayd cadowgaaga la iskuma dhiibo oo maaragtay cadowgaaga wuxuu kaa yeeli doono lama ogo. Marka arrinta ay sheegaysid inoo maaragtay siyaasad waayo waxaan oo kolba shaar bay maxay ahayd soo xidhaan oo isbebedelaysaa. Haddii dadkaas ay soo dhaweeyaan oo maaragtay ay soo gudbiyaanna, dadkaasi maxay ahayday kolley waanu eegi doonaa.
Sax.
Horta arrintaas aniga wax xogogaala uma lihi. Habase ahaatee haddana maxay ahayday hadday saas yeelayaan kolley maxay ahayday waxay u yeelayaan bay qabaan oo waxaa dhici karta inay iska dhigayaan dad nala shaqeeya, laakiin hoosna ay naga gumaadayaan. Tigree iyo Axmaaro waa dad maaragtay cadow inoo ah sida anagu u aragno. Tigree iyo Eleteriana maxay ahayday xumaane hadday timaado waa nin iyo abtigiis waaye.
Sax.
Labadii maxay ahayday isxigto unbaa ishurta. Dhibaato badan baa soo dhacday, waanu naqaanaa dagaalkii meeshaas ka soo dhacay. Maxay ahayday haddana maxay ahayday iyaga deris ah, si walbana iyakaa walaala ah, ciddani waa iska kaaya xigaan. Marka maxay ahayday taasi halkaasaa kaga baxaya. Hadday soo dhaweeyaan ciddayada jidka isu soo dhaafiyaanna kolley
Cabdi Iley walaal usoo noqota, Cabdi Iley taa iyada inaan isla garanaan u maleeyaa, laakiin ta Cabdi Iley usoo noqo, maxaad ka aaminsan tahay?
Haa. Midda Cabdi Iley Midda Cabdi Ilayna horta maxay ahayday waxaan ka aaminsanahay in horta Cabdi Iley waddanka wax dhibaato weyn buu ka geystay oo lasoo koobi karin. Annaga maxay ahayday in qabiil walba oo leh oo maaragtay xataa cidoodaba dhibaato badan buu u geystay. Weli hadda ilaa aalaankaas social media soo fadhiisanayo oo maaragtay dhibaatadii uu isagu ku sameeyey maxay ahayday life ku sheegayo. Kolley maxay ahayday hadday cafinayaan ogaadeen buu horta dhib badan u geystay, maaragtay annagana dhib buu noo geystay. Walaalahay bay ahaayeen kuwii uu maalkooda intuu ka qaaday maalin cad iyagoon waxba baran haysanin baabuur ka soo saaray. Horta midaan ilaawi karna maaha annaga maxay ahayday wuuna dhaawacay ahayd. Midda kale labaad, ninka oo maxay ahayday noocaasoo miro waayo waxa dhibaatada noo horseeday oo maaragtay Tigreega iyo dadku uu adeegsanayay, kuwaasna haddaan la iska qabanin heer lama gaarayo. Waxaan rajaynayaa Cabdi Iley ma aaminsani in si dhaya lagu sii daynayo.
Sax.
Haddana maxay ahayde maadaama uu ay iyagu ku adeegsan jireen waxay rabaan ay ka yeelayaan. Ilaa maaragtay waa runoo Cali wuxuu ahaa ninkani qori aako oo la ridaayo oo lagu adeegsanayo. Qofka haddii lagu adeegsanayo uu amarkooda u fuliyey. Cabdi Iley wuxuu ahaa nin amarka Tigreega fulin jiray. Maxay ahayde wixii gobonimo doona isaga kor soo horjeeda ayuu gumaadi jiray.
Walaale Misraay, waxaa u baahan horta inaan isla fahano qodobada aan rabno inaan ka hadalno.
Maadaama uu amarkooda u fulin jiray waxay rabaan ay ka yeelayaan.
Cabdi Iley waxaa maanta ka mid ah waxyaalaha lagu haysto inuu diintii muslimka ahayd uu dhulka uu ku jiiday. Hase ahaato Cabdi Iley anigu ma qabo inay dadka muslimiinta ee deegaanka ku nool ay ka tanaasulayaan dhibaatadii iyo falalkii xumaaya wuxuushnimo uu kula kacay. Waxaan aaminsanahay anigu fikirka aan qabo ama fikirka ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, ciddii uu ka dhashayba ha noqoto ee ay aaminsan yihiin inuu yahay ninkan in maxkamad loo soo taago, ummadda xaqii ay lahaydna looga aargudo loona xukumo. Balse laakiin dadyaw yaryar oo marka horeba isaga la shaqayn jiray oo ahaa askartiisa gaagaaban ayuunbaa meelaha ka qaylqaylaya. Waxaasna waxaan aamini karna maaha. Walaale, waxaan ku odhan lahaa ummadda walaaladeena wixii aad ugu baaqaso eed odhanayso dhe, khayr baanan ku rajaynaya walaale.
Meeshaas haddaa ku noqda walaalo, culummadaas iyo maaragtay dadkaas uu baabi'iyey.
May maqashaa?
Aad iyo aad, haa, waa ku maqlaa. Maxay ahayd culummada aa ka hadlaysid?
Codkaaga walaal malaha telefoon baa ku soo galay uu gaabtay. Gabadhaa codkeygii teleefon baa soo galay, waa gaabtay walaasheen.
Fikirkeeguna waanu soo dhaweynaa, fikirkeedu ay aaminsantahay waa fikirkeedii. Ciddii kale ee ma aragtay fikir saliima noo haysa inaanu soo dhoweyno. Qof walba fikirkiisu waa muhiim, balse laakiin ha noqdo mid xaqiiqda ka hadlaya oo ka run sheegaya dhibaatada jirta iyo runtii sida uu ninkaasi cidba waxba uunan ula hadhin, ciddii uu ka dhashayna ha noqoto ee cid walba uu gacanta uu mariyey, cid walba uu u xasuuqay. Balse laakiin fikirka anigu maanta aan qabo ilama aha in si yaroo dhayara lagu soo daynayo. Soo dhow saaxib.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysa.
Si wanaagsan saaxib, waanu kaa qaadnay salaanta taatu lamidana hawadan kuu soo marinay. Waad la socotaan u maleeyaa, bal soo gudbi fikirkaaga, seed u aragta adigu?
Wallahi horta dhiyow, anigu horta wax xogaala ma yihi, laakiin
Codkaagu saaxib uu gaaban yahay, haddii aad ku yar biirin karto codka sare u dalac.
Anigu waxaan ku leeyahay un Cabdi Iley isagu arrintiisu maxkamad baa la saarayaa oo process bay maraysaa, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin arrimahan kale ee Tigreega ee deegaamada ah iminka aad ka hadlaysay, arrimaha waxba kama ogi. Inantii haddana dee inantii haddana waad ku jartaye, laguma jaro dadka haddaad kala fikir duwanaataan, laguma jaro, ma garat?
Kuma jirin walaale, codkeegiiba ayaa la maqli waayey oo howlaha iska badnaa. Marka adigu fikirkaaga walaal ka hadal. Gabadha waan soo qabanaa, wayna maqlaysaa, iminkaan soo qabanaa, mar labaad baan soo qabanaa, ma garat?
Anigu Waan ku salaamayaa inaadan anigu wax xogogaala ma yihi, waxaan ku darsan karaana wallahi ma garanayo, laakiin Cabdi Iley in la soo daayo ma qabo, waayo haddii la soo daayo waa hubkii beritoore lagugula dagaalami lahaa, ma garatay?
Good saaxib, intaasun baanu muhiimaddu waaba intaaba oo qodobka aad ka dhawaajisay.
Waana ku salaamayaa guddoomiye, dadka kale xogogaalkaasi ma garanaysaa mayka.
Okay saaxib, guul iyo gobonnimaan ku rajeynaa.
Haye saaxib.
Soo dhawaada ciddii maaragtay ee fikir ka dhiibanaysa waanu soo dhaweynaynaa, balse laakiin waa inuu qofku noqdaa xaqiiqa hadal. Waxaa loo baahan yahay cidda ay dhibtu gaadhay aniga maaha, waa ummadda geyga ku nool oo dhan, geyga Soomaaliyeed. Ma odhan karo anigu ismaamulka Soomaalida oo keliya kuma soo koobi karo, Soomaali oo dhan ay dhibtu gaadhay uu ninkaasi dhib u geystay. Hase haato dadkii uu dhibta u geystay waxa ay uga fadhiyaan xaqii iyo dulmigii uu ka galay inay maaragtay dowladdu ay wax uga qabato. Balse laakiin dadka aan fikirka aan aaminsanayn waxaanu leenahay fikirkiinu waa muhiim, inaga laftarkiinu ee soo dhowaada. Imaam Axmed Gurey sare u soo bax, soo qabaadi tiri, sare u soo bax saaxiib si aan kuu soo qabto. Balse laakiin walaa Tigrey baanan maanta Etoobiya aan wax ka ahayn oo siyaasadda Etoobiya aan wax ka bedeli karin, walaa niman kale oo danaystayaal baanan wax ka bedeli karin siyaasadda Etoobiya. Hadda si dhinkay qabsatay way fadhidaa. Markaan usoo dhaadhacno xagga ismaamulka Soomaalida, waxaan odhan lahayn dowladdiinnan cusub ee idiin dhalatay ee fiican ee sharaftiiyo karaamada leh ha lala shaqeeyo, ha la yimaado fikirkii lagula shaqayn lahaa ee saliimka ahaa. Annagu waanu soo dhow cusub kabeel ahaan maanta iyo berriba waxaanu leenahay garabkiinaanu taagannahay, waanu inala shaqaynaynaa. Hawshu sidaa ha u socoto. Ciddii carqaladaynaysa siyaasadda ee nabadda laalasa, annaga oo dhinac ka wada duulana haanu iska qabanno, geedna haanu iskaga xidhnaan leeyahay. Haddama fahanti walaal, waan kuu soo diray Yaasmiin, xaggaaga gacantaada ha fududaato. Wixii fikirkaaguna walaal waa muhiim. Dadya waxaa jira iska maaragtay hadalla yaroo iska cayoo meelka dhaca meelaha kale. Ani waxaan odhan lahaa niyow, waxaa gobonimadu kuma jirto. Annagu cid ma caayano, cidna dulmisay iyo cid ma aragtay xaqa iyagii ku tumatay waxba uma dhaafano. Wixii aanu dhammaantood waa walaalahayo, cid aanu maanta gooni wataagana ma jirto, cid aanu caayana ma jirto. Ciddii annagana dulmiday ee magac xukuumadeed nagu dulmiday ee wakhtigaa xukuumaddaba ahayd, annagu ma qabno. Fikirka aanu qabno waxa uu yahay in dadka dowladdu ay wax nooga qabato.
Dowladdu inay wax nooga qabato Cabdi Ilayna in la soo daayo daaye in xataa qorfad qol yar oo laydhiya waxuu ka arkay in lagu xidho, annagu ma qabno. Annagu waxaanu qabnaa sidii uu dadka uu cadaabay si ka mida in loo cadaabo, sidii uu diinta muslimka dhulka ugu jiiday si ka mida in dhulka loogu jiido, inaan loo naxariisan ba annagu aanu qabnaa. Marka sida saaxiib baasha way iska wada ummaddu sibay wax u wadaan, weli cadaaladda iyo arrinka saxda maynan arkin. Ninkaa Cabdi Ilaya cidba muuna reebin, tolkii buu dhibaateeyey, ummaddii Soomaaliyeed buu dhibaateeyey, annaguna dhibaateeyey. Ma qabo anigu fikirkaa ah in la soo daayo ciddii, laakiinse iyagu fikir caynkaasa qabto in la soo daayo waa inay soo bandhigto siyaalaha ay ku dalbanayso in la soo daayo Cabdi Iley ama siyaalaha uu ku noqday nin bilaa dembiya oo nadiifa. Ummadda ha loo soo bandhigo, waa fikir muhiima. Balse laakiin anagu fikirka aan qabno ayaa waxa uu yahay inuunan ninkaa odayga ah unan cidba waxba ula hadhin, siiba gaar ahaan ummadda ismaamulka dowlad deegaanka inuu gacan barakaysan saaray shalay saaray, maanta xaqii uu ka mudnaa yar adeer loo xukumo dadka oo loo cadaabo weliba. Laakiinse cidda le adeer ay weli ay ku jirto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow guddoomiye, si fiican baad ula socotaan u maleeyaa barnaamijka aan wadnay.
Ahuna ha ahuna maanta ahuna way ka shidan tahay maanta.
Haahun fikirkaagu waa saliime, soo gudbi baan ku odhan lahaa walaale.
Ha
Hana maaragta walaalayaal, hanoo sheergareeya.
walaal, aad baan u salaamayaa dhammaan walaaladeyda qaaliga ee meesha ku jira, gaar ahaan Misra Fariido, hablaheena Yaasmiin, dhammaan aad baan u salaamayaa hablaha si khaasat ahaan walaasha Fariido aad baan ku salaamaya walaal, taageeradana taageertid sida noo taageertid aad baan ku salaamaya.
Haye.
Thank you baan ku leeyahay walaal, aad baan ku salaamaya walaal qaaday. Gabadhaa markaa ka baxa soo qaba, iyadna fikirkaygaa sii daysa Fariido ugu qoran tahay.
Insha Allah haddii fikir kolleyta ciddii nagala qayb qaadan soon soo qabanaa. Adiga walaal haddii aad la socotayna waad la socotay, haddii kale waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Ah,
Yaad u aragtaa Cabdi Iley in la soo daayo ama in xukunka loo fudaydiyo?
Maya, inaan lagu sii dheereeyaan doonaya aniga Cabdi Maxamed Cumar Uraagada Uraagada.
Maxaad ka aaminsan tahay, maxaad ka aaminsan tahay Cabdi Iley marka uu musheekhdii iyo culummadii iyo dadkii diinta muslimka garwadeenka ka ahaa uu intuu gaalo ku tilmaamo wada cadaabo, uu qol yaroo xamaama ku soo xidho oo 12 beri ay sare u taagnaadaan? Aduu mar ninkaa maxaad ka aaminsan tahay, ma inuu muslim yahay mise in reero kale uu shaqeeyo dowladda ku
Walaal, horta walaal, adduunka wuxuu sameeyey qof sameeyey adduunka ma jiro. Walaa Maxamed Siyaad Baraa lagu ooyi jiro, walaa maxaa la yidhaha waxa lagu ooyi jira Fircoon ba lagu ooyi jira. Adduunka wuxuu isagu una sameyn qof sameeyey ma jirto. Ilaahayna ilaahay baana dembiga ta aakhirana ilaahay ku sii cadaaban odhan lahaa, ta ifkana ilaahay ku cadaaban odhan lahaa labadaba.
Sax.
Sideen iska daaya inaan la soo daayo, anu inaan la deldelaan doonayaba saa loogu tusaale qaato, inaan la deldelo meydkiisa Addis Ababa lagula deldelo.
Sax. Dhegeysta hadda walaal, taa waan isla garanay in Cabdi Iley unan mutaysan soo dayn iyo naxariis, waa qodob. Ta labaad, nimankii Tigre ahaa ee looga baqayay siyaasadda Etoobiya inay carqaladeeyaan oo iyagiiba isdhiibay oo maanta keenay fikir ay kula shaqeeyaan dowladda dhexe ee federaalka ah, ma aaminsan tahay dadyow kale oo meelaha ka baqbaqlay inay siyaasad Tigreyba hadday isdhiibeen, dadyow kale oo meelaha ka baqbaqlay inay siyaasadda Etoobiya ay carqalad gelin karaan, ma aaminsan tahay? Ha iyo maya weeyaan su-aashu.
Walaahi wallaahi horta cidna carqalayn kartaa ma jiro. Waan baraarugnay, Oroma haddaan nahay waan baraarugnay, waan hurdadii waan ka kacnay. Weligay Allahayna waan haysananaa waddanka annagaa ugu badan, annagaa ugu dhul badan, dadka iskale waa annaga, dadkii lana gumaysto waa annaga, dadkii lana gumaado waa annaga. Maantana indhihii baa noo beriyo, waa baan leenahay weliba.
Sax.
Maasha Allah, habeen dambe habeen dambe dabaaldegeena nagala qayb gashaan doonaynaa.
Haddaba hadda midda kale walaal, insha Allah waanu soo dhaweynaynaa, taas iyada waanu nagala qabgelinaa, balse laakiin waxaan kaloo rabaa inaan kaa weydiiyo dowladdan
Habeen dambe waxaa nagala qayb galaysa Fariido, Misra, Yasmin, dhammaanteen waa inaan habeen dambe soo dhaweynta waxaan kule waan usoo jeedaynaa waan kuleeyahay ya.
Niyow idhegeyso, idhegeysta in adeero hadal yaran ku idhaahdo. Midda kale, dadyowgan siyaasadda qaldan ka aaminsan ismaamulka dowlad deegaanka, anagu waxaan u sheeganaa in lala shaqeeyo oo dowladdan iyo dowladdii hore farqi baa u dhexeeya.
In dowladdani dowladdii hore waxay kaga dugan tahay ay dadku arkaan, la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan ayaa anagu fikirka aan qabnaa. Adigu fikirkaagu soo naguma raacsisan mise waad naga fikir dugan tahay?
Walaal, horta walaal, inaa horta lasoo dhaweeyo waa lagu qasban yahay. Adigoonan amarba siin inay soo dhawaa way ku qasban yihin. Maanta adigu free baa tahay, iyaga free bay yihin, way hadlayaan, xorriyadoodii bay ku hadlayaan, caalimadoodii bay ku dhex marayaan. Ilaahay baa intaaba laga helaa, alxamdulillah la yidhaa. Shalay talo hooyadii baa la xidhaya, waad u hadli kar laada. War inaa inta alxamdulillah la yidhaa weeyaan. Mataraad ma laafiya lasoo gelay ilaah marka laga boqo. War Soomaaliya, runtaas ku sheegno, xorriyad baa lina siiyey, xorriyad bay dowladdan cusub na siisay. Inaad taageertiin oo yidhahdaan ismaamula oo magaranaysa qof kasta lama xidhi karo, free baa tahay qof kule oo ma garanaysaa diintaada ku faan, dhaqankaaga ku faan, wax kastaba ku faan. Haddaad gidaarka xitaa aad ma garanaysaa ya free baa diidin baan nidhi ya.
Maya walaale, fikirkaagu aad iyo aad buu u fiican yahay. Geesi nin ragaa tahay. Aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa.
Thank you walaal.
Waan arkayaa dhalinyar waan kusoo qabanaya.
Hablaha kala soo qaba, Fariido soo qabo walaal.
Waxaa kaloo jirta dadyaw jaarsa waa iyo jaarsa waxay tahay way tahay.
Fariido.
Haddii xaqiiqada ay rabtiin, anigu labadaba waan ahay, Oromo waan ahay, Soomaalina waan, sababtoo ah labadaba deegaan baan ku leeyahay, labaduba waa walaaladii.
Ay anu nin Oromo anu nin Oromo oo Kushitiyaan ahay, anu nin Oromaan ahay.
Kana cadkayga waa la qaybsanaya, kana cadkayga waa la qaybsanaya. In ma aragtay in ma aragtay bahasha in bahasha basarka loo diido looma baahno, In bahasha basarka loo diidona looma baahno.
Soomaaliba ma yihi anu af wallahi imika af waxaan leeyahay ayaa.
Balse laakiin arrinkaan ka hadlano arrinkaa maaha ciddi annaga nacaysana isa kaya caydo cayda annaga soo bixin aan kusoo qabto. Cid caayasa annagu jawaab saaxib waxaan leenahay idiima hayno. Ka weynaada, sare isku qaada. In qofku qof caayo waa leysi baan u aqaanaa. Sare u baxa, ka weynaada. Imaamka guddoomiye, soo dhawow.
Ugaas, waan ku salaamay, waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay. Karbaashka waxaan kuuhi badi baan kuuhi nimankan xumada fikirka qarmuun aaminsan.
Maasha Allah. Sax sax sax, ku tuf haddaba, ku tuf adeer, waxba hawla hadhinay.
Waa barnaamijka waad ku haysaa, waa saaad u sheegtay, halganku waa sii soconayaa. Inta yare waxaan kuuhi dabadhilibka ee ka soo hadhay maamulkii hore waxaan kuuhi aanu ka takhalusnay ee halganka Jaarsa ku guulaystay inuu waxaan kuuhi meesha uu ka qaado.
Sax.
Waxaanu leenahay halgankaa Jaarsa ay bilowday wuxuu ahaa mid barakaysan, Ilaahayna wana garab galay.
Geesi haye. Sax.
Nin kasta oo dulmi iyo waxaan kuuhi daalin waxaan kuuhi caynkaasaan u galaynaa, hadafkeennu waa kaa.
Raganimo haye.
Waxaan u baahannahay inay meesha ay ka soo baxaan dad caafimaad qaba oo caloosha ka fayow oo aaminsan fikirka waxaan ku idhi dalka iyo diintuba aaminsan tahay.
Raganimo.
Nin kastoo dabadhilifa oo waxaan ku idhi nagula soo gabanaya waxyaaba aan loo baahnayn oo ah waxaan ku idhi caadifaad iyo waxaan ku idhi nin jeclaysi iyo waxaan ku idhi anaa reer hebelna, waxaan leenahay ninkaa meesha boosa kama banaana marnaba.
Libaax haye.
Ninkaa la haye ee waxaan ku idhi Cabdi Ileeye, waxaan ku idhi diinta iyo waxaan ku idhi dalka iyo dadkaba ku gafina, waxaan leenahay wuxuu mudan doonaa xukunkii loogu talagalay iyo weliba mid ka sii badan. Waxaana jecelahay ninka
Daasada lagu rido dhe, daasada lagu rido dhe, daasadaha ranjiga inta lagu rido ha lagu xidho dhe.
Ha, ninkaas in badan buu bahdilay oo waxaan ku idhi uu dad uu qaraacay, uu TV ka soo duubay, uu soo bandhigay, uu la soo fadhiistay ESTV. Maanta waa waktigiisii, waa caadi. Waxaan ku idhi ninba waa maalin.
Sax.
Markaa waxaan leenahay inta baxsadka ee ku dhundhumanaysa magaalada ee maamulkiisii hana soo qabto, maxkamadda la hor keeno. Waa inaan la shaqaynaa dowladda, ta deegaanka, ta dalka. Waxaan leenahay insha Allah weli waxaan ku yidhi fari kama qodnafaan ole, hawsha way socotaa. Waanu soo dhaweynaynaa tallaabo kasta oo wax lagaga qaadayo maamulkii hore iyo cid kasta oo taageeraysa ninkaa iyo cid kasta oo fikirkiisa maanta aaminsanba.
Sax. Geesi baa tahay, inoo sheergaray walaale. Qof walba fikirkiisa waa muhiim. Mr Ayuub, Cabdiraxmaan, Ilhaan, Xamda, intiina waa inii jeeda walaale.
Markaa Khadaro, waxaan ku leeyahay markaa wiilkaas waxaan ku leeyahay dadka aaminsan maanta fikirka yar ee baxun ahaa fadhiidka ee waxaan ku yidhi baraha bulshada la soo fadhiisanayaan, waxaan leenahay fikirkaasunbaad la koraysaa, kaasunbuu aabbaha la soo koray, awgaa la soo koray, kaasunbaa kugu jiraya haddii aad iska bedelin oo aad qaadan fikir waxaan ku yidhi wax ku oola oo ummadda bini'aadanka kugu dari kara.
Sax.
Midda kale waxaan leeyahay colaad maanta u dhaxaysa Oromo iyo Soomaali ma jirto. Marka laga hadlayo gobolkan Faafan dagaalka ka socota Tulli Guuleedna, waxaan leeyahay da wuxuu u dhexeeyaa uun xaafad yaroo canaas yaroo ka soo hadhay maamulkii hore Cabdiilay iyo waxaan ku yidhi reerkaa dhan ee beeshaa dhan ee hogaaminaysay muxuu ahaa kacdoonkii lagaga soo horjeeday Cabdiilay ee beesha Jaarso ah.
Geesinimo. Sax.
Aad baan weliba ugu mahad celinayaa halgankaa ay galeen iyo waxaan ku yidhi xukunkaa ay ka qaadeen kaligitaliska.
Sax. Aad iyo aad baan walaal fikirkaaga usoo dhaweynayaa master imaamka Imaam Axmed Gurey.
Halgankaasi halgankaasi wuxuu ahaa halgan barakaysan buu ahaa.
Shirkii ka dhacay jinicsani shalay toban waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay shirkaasi ahaado kii ummadda Etoobiya oo dhan u aydo, ma aha Soomaali oo keliyata ama Oromo oo keliyata.
Sax. Ummadda oo dhan, haa.
Waxaan leenahay waxgaradka beesha Jaarso hawsha ay bilaabeen ay ku dhaqaaqeenna ha sii wadaan. Maanta waxaan ku yidhi cidda keliyaata ee Oromiya Soomaali dhexdhexaadin kartaa waa Jaarso. Ee labada dhinacba waxaan ku yidhi maanta u kala dab qaadi kartaa.
Good.
Waxaa bannaan maanta waxa weeyaan kaalintoodii.
Sax. Sax.
Taana waan soo dhaweynaa insha Allah. Waad salaaman tahay insha Allah, halkaana ka sii wad.
Geesi geesi dhalay baa tahay, fikirkaaga saliimka ah waanu soo dhoweynay mar hore iyo mar dambaba. Guul baan ku leenahay saaxiib.
Sidoo kale waxaan ku rajaynayaa guliyo gobonimo saaxiib.
Okay, goodbye saaxiib, guul iyo gobonimo. Waa ninkaasi, waa imaamkii, waa imaamka da'da yarle, waa imaam Axmed Gurey, waa imaam qalbigiisu saliim yahay, waa imaam runsheeg badan, waa imaam waxba aan la gabanin, xaqiiqadii jirtayna gu saliim yahay, ee nala fikir ah, ina naxliyeysnin inaan soo qabanno. Dadyagu wax soo qorqorayna waxaan leenahay Oromo iyo Soomaali waa dad walaala ah. Oromo fifaan leenahay, Soomaali FIFA. Dadkani waa dad walaala ah, waa dad diin mid ah haysta, waa dad wax wada doonaya, ee siyaasad guraxan unbaa ku dhex jirta. Marka waxaan ummadda ugu baaqi lahayn inay iska gartaan siyaasadahan yar ee caantinada ah dadyowga wada, gacanna la iskaga qabto. Midda kale waan ku soo qabanaya saaxiibay, sug. Walaal munoy ama cid cay ama soo butaaco. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheer gareeya barnaamijka idinkoo maaragtay gaadhsiinaya dadka warxumo tashiilka ah xaqiiqada jirta, dhagahooga waxa maqlaan. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaad inoo sheer garaysaan si aanu xaqiiqada aanu uga hadalno, iyaguna ay wax noola qaataan. Dadkana dad wax diidan maaha ee weli xaqiiqadaanu gaadhin. Marka xaqiiqada inoo gaadhsiiya si ay macnaha ay noola fahmaan. Qofkaas meesha khadka ka xun baan u maleeyaa. Ilaahow yaadan beerka beelin. Muuna Maxamed Askar, walaale, khadka kaa xun baan u maleeyaa. Mar labaad gabadha Fariido iyadoo laftarkeega wayna soo dalbatay u gudbinay. Marka walaalayaal, bahasha inta basar loo yeelo ummadda walaalaha ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaale, soo dhawow Fariidoy, waad si toosaad igu muuqataa.
Haa walaalo, horta marka hore waad mahadsan tahay, maasha Allah, barnaamijkaaga fiican ee aad daadihinayso, ee dalkeena kaga hadlayso iyo horumarkiisa.
Sax.
Madaqada waxa weeyaan waa lagu wada nool yahay.
Sax.
Annaga haddaan reer Somaliland nahay, dadkayagu xaggaasay degan yihiin oo deegaanaan ku leenahay kililka shanaad.
Sax, deegaamo badan baad ku ogiin, xaqiiq weeyaan.
Haa, marka walaalo waxaa ka dhacay dhibaato badan baa dadkayga ku dhacday.
Sax.
Jaamac Dubbad meel la idhaahdo waxaa jirta xasuuq aan caadi ahayn oo xataa masjidkii dadka lagala soo baxay oo lagu dhex laayay baa ka dhacay.
Sax.
Maalintii xasuuqu dhacay, dadkiina la aaso xitaa meydkii waa la diiday.
Waan la socnaa walaal, si wanaagsan.
Cabdi Iley wuu diiday iyo Nayu booliska.
Waan ogeyn. Sax.
Marka waa dareemi kartaa hooyo inankeedii oo meyda dul fadhida oo in laga aasana loo diiday oo ku barooranayso, hooyo haddaad disheen meydkiisa uniga qariya oo inaan aasna iyo ogolaada. Ayay ku barooranayeen islaamaha waaweyn hooyooyinka ah. Marka waxa weeya meesha waxaa ka dhacday wax la yaab leh oo islaamnimada ka baxsan.
Sax.
Dadkayga halkaa lagu xasuuqayna dhibaato xoog laana soo gaadhay oo aanu Somaliland haddaan nahay qabno.
Sax.
Walaalo, markaa waxaan anigu iminka dareemay laydh fiican inay dhacday. Wajaale waa layga soo warramay.
Alxamdulilah.
Warku mar kasta wuu noogu imaanayaa dadkayga reer maraayo waddada ee dhakhtara ama u socda ama hawlo u socda ama ganacsi u socda ee Wajaale maraayo dhibaata ka haysan jirtay aada u weyn iyo aad iyo midab sooc baa haysani jiray.
Sax.
Hadda maasha Allah dadkii way soo hadlayeen, waxay leeyihin nimcaan lam aragnay meeshii waddadii, waxaan ku marnay xorriyad, waxaanu ku marnay bilaa dhibaato, bilaa buuq, maasha Allah.
Sax.
Dadkii wallaahi reer Somaliland ee waddada maraayay aad iyo aad bay mahad weyn uga soo sheegteen dowladda muslimka ah ee dhalatay hadda imaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay quwadda muslimka uu aada u adkeeyo.
Sax.
Haddaan muslim nahayna waxaa inoo dana innaga in Etoobiya inaynu haysano oo dad muslim inoo hayaan.
Good.
Tigree iyo wax xun oo qarmuun oo uraayo oo hilibka ceedhin cuno annaga ma rabno. Waxaan rabnaa Ummadayda halkaa joogta carruurtooda ina dugsiyo qur-aan hesho.
Sax Fariid.
Waxaan rabnaa carruurtooda inay islaamnimo hesho. Waxaan rabnaa dal qof muslimi hogaaminayo inaan helno. Marka waxa weeyaan guul baanu helnay.
Maasha Allah.
Ilaahay nagama damiyo laydhka noo baxay insha Allah. Waxaan u rajeynaya inay hore u socoto Etoobiya. Dadka iyaga halkaa deganina xuquuqdoodii waa helayaan oo iminka markuu dowlad muslina oo wax kaa dhegaysanaysa aad meeshii ku hayso, dee markaad ninkii muslimka u tagtay tada ama waxaana igu dhacay ama ciidan baa san igu sameey, wuu kaa naxaya, wuu kaa hoos qaadaya.
Adeesho.
Awel Cabdi Iley oo islaam iyo gaal wuxuu yahay midna la aqoonin baa meesha haystay. Marka anigu ninkaa islaam uu ahayna gaal buu ahaa, weliba gaalka gaal ugu xun buu ahaa. Gaalka cad baa roone, gaal madow baa adduunka ugu xun. Marka waxa Ha, hadduu qof madoobi gaal noqdo waa waxa ugu xun.
Gaal madow oo manaxaan weliba.
Marka waxa weeyaan gaalada cad baa ka fiican qof madow oo gaal noqda, adduunka waxa ugu xun weeyaan.
Xaqiiq.
Waayo dad masaajid ku jira ayaa lagaga dabagalo, laga soo guro, lagu laayay oo wallaahi reer Somaliland Xarshin baa lagu laayay, Jaamac Dubbad baa lagu laayay, Gaashaamaa lagu laayay. Dadka reer Somaliland xasuuq aan caadi ahayn baa ku socday. Oona nafta kuwa la yidhaahdaa dhinac bay ka layn jireen, Nayuu booliskuna dhinac bay ka layn jireen, iyagoo u laynayo isir ay kasoo jeedaan Somaliland oo isir fog loo laynaayo. Marka annaga xanuun weyn baa na soo gaadhay haddaan reer Somaliland nahay. Maydka iyagii baaba la diiday inaanu aasano, hooyooyinkii 2 maalmood maydkii qurmo ka dul ooyaya. Marka walaalo, Ilaahay waxaan ka rajaynaya
Walaale, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, balse laakiin dadyawga ducufada ee maanta le ninka sidaa dadka u dhibaateeya ha naloo soo daayo, maxaad iyaga ugu baaqi lahayd?
Wax la soo daynayaa ma jirto. Ilaahay baa xidhay. Qof Ilaahay xidhayna oo Ilaahay qabsadayna wax caawin karaa ma jiro adduunka joogaa. Waxa weye marna Ilaahay baa ku xidhay ood u xidhan tahay, marna waa mar bini aadmi ku xidho. Xukunkan ku dhacay Ilay waxa weye xukun Allah, xagga Allah bay ka timiday. Waa arrin naga xoog weyn innaga dhan, cidina waxba kama qaban karto. Waxa weeyaan qoomaluud buu ahaa. Marka waxa weeyaan ninkaasi waa halkiisaasuu ku jirayaa, halkaasaana uu gaalnimo ku dhimanaya. Hadduu xitaa caawa dhintan xisaabtiisa ma la kala guri karo, malaa'ig baaba ku daalaysaba. Marka waa gaal caddaaday. Islaamka waa inuu halkaa kaga jiro oo la xukumo oo meel adag laynagaga hayo. Dadkan ka soo hadhayna iyagaa daalayo oo way iska muslimi doonaan oo way fiicnaani doonaan. Yaan dhegun loo dhigin.
Sax walaale, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midda kale ee walaale, dowladdan cusub ee ka hirgashay ismaamulka dowlad deegaanka waad ka dhawaajisay in dadkii reer Somaliland ee Itoobiyada sare ama u adeeganayay ama dalkooga iyo ka mid tahay Etoobiya ee tegayay wajaaladii lagu dhibaateynayay, lagu carqaladaynayay, maanta inay iyagoo xor ah ay marayaan, cidina ay la hadlaynin. Marka walaala, soo ma odhan karno dowlad cadaalad u dhow ama cadaaliya meeshii nooga dhalatay, aan la shaqayno dhammaanteen?
Walaala, dowlad cadaalad u dhow ma ahaba, waa dowlad cadaalad ku fadhida oo islaamnimo ku fadhida. Waa dowlad, walaal, qof Ilaahay yaqaano oo muslim kasoo tafiirmay uu maanta hoggaanka u hayo. Waad aragtay Eritrea siduu uga naxayo, waxa weye islaamnimaduu kaga naxayaa oo u damqaday oo uu la rabaa inay hore Jabuuti iyo Eritrea dhibka dhexdooda gaadhay. Xitaa markan uu ka duulayo wuxuu diiday islaamnimada dhaawacmaysa, dhul kalu wax ka eegayaa innaga inaga sii weyn. Marka walaalo, waxa weeyaan maba odhan karno in dowlad baa dhalatay cadaalad ku dhowe. Waa dowlad cadaalada, waana dowlad aad iyo aad u fiican. Mar walbana waxaa inoo muhiima haddaan dad islaam nahay inay islaamnimadu nala xoog badato oon qofka islaamka taageerno. Tigree xuna uraayo oo gaalahoo aan ku ogolayn in xataa ilmahaagu inuu qur-aan kuu tago, wax kuu barto, qur-aan iyo diin islaamtoona kaa dhisayn oo ku gaalaynayo. Cabdiile waxa gaalay waa Tigreega. Tigrey buu noqdo, waa ku yidhi haa, ninkaa waa la lumiyey. Tigree baa ka aqli bato ninka gaaleeyey, wuu gaaloobay. Markaa Tigreygu saasuu isugu keen jajabinay, noo gaalaynaya. Haddaan la iska qaban, waa in dowladeenna garabka la qabto. Dadka reer Somaliland xaggaa degan waa inay dowladooda muslimkaa la shaqeeyaan. In xuduudan Somalilandna waa inay ka shaqeyso dhismaha dowladda muslimka ah, oo Somalilandna xuduud bay dalka la leedahay Etoobiya. Waa halka ugu darane ama tuuga kusoo dhuumani karo ama ka dowladda waxyeelaya kusoo dhuuman karo. Somaliland waa inay aad iyo aad isaga adkaysaa in oy u ilaalisaa, indho dheer iskaga lahaato dadka dhaawacaya dowladda muslimkaa ee gaal raaca ee gaalka doonaya.
Sax, walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fariido. Magacaa ha jiro. Weligaa boqortooyaad ahayd, Ilaahay boqortooyadaadii ha sii adkeeyo.
Dowladda Somalilandna baaq fiican baad u dirtay dadka warxumo tashiilka ah ee inta ay baxsadaan raba inay galaan dowladda Somaliland, ee raba halkaa inay ka soo carqaladeeyaan dowladdan cadaaliga Ilaahay noo dhaliyey.
Aamiin.
Dowladda Somalilandna ha adkayso xuduudaheega oo qaab sifa dariiqa ah lagu galo. Aad iyo aad baad walaal ugu mahadsan tahay. Magacaha jiraan kuleenahay.
Haa, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta walaalo. Waxaa imika aada ugu soo badan meediyada yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya magac la yidhaahdo. Magacii Soomaaliyeed wuxuu noqday tuug, wuxuu noqday ishaar tuugtu xidhato. Marka markaad Soomaaliya ay maqasho, markiiba waxaa igu soo dhacaysa waa tuug waxaa kuu yeedhaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan oo qiyaama la isugu yeedhaya.
Xaqiiq.
Waxa imika mar kasta marka mudaharaadyada dhigaya waxay leeyihiin Somaliland maxay noo walaalaheen weeye, Somaliland maxay noo caawi calashaan may Somaliland nagala qayb gasho oo xuduudooda aan kusoo dhuumaalaysano, waa halka ugu dhowey kasoo dhuumaalaysani karaan.
Waa lagu fahmay filinkaa isaga, waa la fahmay macnihiisii oo
Somalilandna way iska qabatay wixii lasoo bililiqaystay, way iska celisay. Dadkii soo galay xuduudda sida qaldan ku socday, wasiiradii airportka ka baxsanayay way iska qabatay.
sax.
Dadka wixii ku yimid qaxoontiga Ilaahay baaba dee ogol in la qabto.
Sax.
Annaguba shalay Etoobiya dadkayagaa u qaxay, waalidiinta iyadu Etoobiya u qaxday oo siliciyo ay la gashay darxumo markii annaga dhibaatadu nagu socotay.
Si fiican, ha, si fiican.
Marka annaga Etoobiya xaq bay nagu leedahay inaan qaxoontigeeda qabano, waa amar qasaba oo qasaba wey, shalayba annagaba nala hayay. Marka waxa weeyaan tii baanaan ka jawaabayna, maaha inaanu xunnahay ama inaanu wax kale ka jawaabayno.
Sax sax sax.
Marka waxa weeyaan
Maasha Allah walaale, guuliyo guuliyo gobonimo walaale fikirkaaga.
marka walaalo dhalinyarta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, marka Soomaaliya la leeyahay waa been, marka laydin leeyahay Oromo waa qurun, waa kan, waa ducuf, waa sidan, waa been. Oromo waxa weye dad islaamo walaalihiina ah. Marka waxaa xaq u leedihiin, xuduud baa idin wadaagta, dadkiinaa degan Etoobiya. Reer Somaliland oo dadkiina waa ogtiin wixii soo maray, dheg ha u dhigina, waxaana ha maqlina, waa shaarkii been tahay. Soomaalinimada ayaan laydin xidhin ee dalkiina iyo dadkiina ka fikira iyo dantiina.
Sax sax sax. Fikir wanaagsan walaale, guuliyo gobonimo baan ku rajaynayaa. Dardaarankaagana dadka dhammaantood way wada maqlayaan. Markaa walaale waa ku salaamay.
Haye walaalkay, haye walaal, waad mahadsan tahay walaalkay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Haye.
Waad maqashiin baan u maleeyaa dadka aqliga saliimka ah leh iyo sinaanta iyo cadaaladdu weli ay ku dambaysay, sida sharafta iyo karaamada lay u hadlayaan waad aragtiin. Markaa walaalayaal, ummaddan waxa ay danta ugu jirto in la wada garto oo xaqiiqada saxda la wada arko oo dowladdaa dhalatay ee cadaaliga lala shaqeeyo oo xaqiiqada laga run sheego oo inta yar ee nabadda iyo wanaagga carqaladaynta la iska qabto. Waa si wanaagsan walaale, dhammaantiin waan idin salaamanaa. Master Ayuub waan kusoo qabanayaa saaxiib, soo dalbo, waad ku jirtaaba isug. Ciddiina caayasa annaga waxaan leenahay cay ma geyno. Oromo iyo Soomaalina waa walaalo. Cidda kala gurasa ee kala fogeynaysana annaga waxaan leenahay sharkaa waa khayr.
Asalaamu calaykum.
Master Ayuub, soo dhowo walaale.
Khadar, waan ku salaamay. Ii waran, ma fiican tahay? Xaaladda ka waran?
Aad baan walaal u fiicanahay. Malaa'igtu ha ku salaanto. Waad las waqtigu waa inagu yar yahay, waqtigu waa inagu yar yahay.
Maasha Allah.
Salaadaha soo dhow, barnaamijkaaga hore u sii gal. Si aad u aaminsan tahay ama si aad u aragtaa in Cabdi Iley la soo daayo, dadyowga waxyaalaha suuqa la dhex socda maxaad ugu jawaabaysaa? Bal hore ugu soco, hore ugu soco.
Maasha Allah, in adeer waan ku salaamay marka hore adiga iyo asxaabta ku sugan hadda khadka. Asxaabta khadka ku sugan hadda aad iyo aad baan horta inii salaamaya marka hore.
Sax.
Marka xigta barnaamijka.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan sheekadan Cabdi Iiley, waxa weeyaan in adeer dowlad baa maanta haysata, haddii la hadlo iyo haddii kaleba dee dowlad baa iska haysataa, dowlad baana ma ogtahay marsiinaysa, ma ogtahay, cadaaladii iyo sidii loo baahnaa iyo dhibaatooyin ku geystay dowlad baa ma ogtahay ka maraysa.
Sax.
Dadkan meelahan iska qalqalinaya waxa weeyaan waa hal bacaad lagu lisay, waxba kama soconayaan, way iska daalayaan, ma ogtahay. Taasi waa taas oo Cabdi Iley dee dhibtuu geystayna waa la ogaa, sidii waddanka uu soo hayay 10kii sano uu hayay, siduu mubdiga uga jira waddanka waa la ogaa.
Sax.
Halka uu waddanku maanta marayana waa lala socdaa. Farxadda iyo horumarka iyo dadkii dadkooga intaasoo sano ka maqnaa halkay marayso, ma ogtahay, farxaddoodu maanta waa la arkaya, ma garat?
Sax.
Marka Cabdiiley waxaa kolley ka gaadho, ma garat?
Sax.
Si fiican ma lay maqlaya, Khadarow?
Ha, ku soco walaale. Qoraalaan u fiirsanayaa, dadyaw caytama ayaa jira, ha iska caytamaan ayadoo adeer annaga waxba naga qaadi mayso.
Maya. Maya, maya, Khadarow, inaan
Somalilandna waa boqortooyo, waa dad durriyad xalaal ah.
hal midaan kuu sheegaya inaan, Khadarow, hal midaan kuu sheegaya.
Soco. Haye.
Dadka caytamaya ama dadka wax soo qoraya weligaa, ma ogtahay, ha u fiirsan. Waa dadka raba inay barnaamijkaaga adiga kaa khalkhalgeliyaan, inay adiga kaa cadhiisiyaan raba. Lama eego, looma fiirsado, ma ogtahay?
Sax, ku soco. Ku soco, ku soco walaal, uma baxna anagu nacabkee.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan ninkii afka wuxuu ka odhanaya ha ka yidhahda, ninka raggii waa ninka meega soo qabsada ee sideeda u hadla, ma garatay?
Haye. Sax. Sax.
Marka qoraalka yara tabaashiirta meesha nagu soo qorqoraya cida wax ka qaadaysaa ma jirto. Dee wixii qofku wuxuu doonana wuu iska odhan karaa, afkiisa wuu ka odhan karaa, laakiin sida xaqiiqdu tahay iyo sida wax u jiraan waa lala socda, ma ogtahay?
Sax. Sax. Sax.
Marka Cabdiilay sheekadiisa dowlad baa haysata, ciddii ku daalaysa ha ku daasho. Wuxuu sameeyeyna waa la ogyahay, waana laga mari sinaanta waxaa la hor keeni doonaa cadaaladda oo maxkamaddaa la marin doonaa. Wixii dee marka ay u goysa ay dowladdu ugu taliso, dee ciddii dani ma jirto kolley, ma garat?
Sax. Sax.
Taasi waa taas, dowlad baa iska haysata, halkaa ka gudub. Tan kale waxa weeyaan iminka shirkan socda ee beesheena waxa weeyaan niyo waxa weeyaan beel baad tashanaysaa, ciddii si xun u aragta iyo ciddii wanaag u aragtaba annaga waxba nagama gelin labadaba, ma garat?
Taa iyadaa ka gudub.
Annagu waxaan leenahay dadkan dad wanaag ka talinaya weeyaan, waa dad ayahooga ka tashanaya, waa dad afraad iyo shanaadba ka tirsan, raba labada dhinacba siday xaqoogii u heli lahaayeen, uga goosan lahaayeen dhan kastaba, ma garat?
Sax, i dhegeyso, aan kaaya dhex galo walaale.
Marka
Ayuubow, waxaa kaloo aanu ka hadlanay siyaasadda nimankii Tigre ay iska soo wareejiyeen si yaroo deganaansho ay ku fashilmeen. Beri toolana ay soo dhoweynayaan saraakiishii mucaaradka ee Oromiya ee Eritrea fadhigeegu ahaa, ay intay ka soo gelbiyaan min caasimadoodii Tigreega ahayd ilaa min Addis Ababa ay u soo wadaan. Maadaama ay Tigreega sidaa ay yeeleen, dadyawga yaryar ee kale ee meelaha kabgagable ee siyaasadda aanan u dhuun daloolin ee raba inay wax carqaladeeyaan, ma kula tahay inay wax dhib ah ay gaadhsiin karaan dowladda ama siyaasadda ay wax ka bedeli karaan?
Adar waxba waxay gaadhsiin karaan ma jirto. Waxa weeyaan maanta dowladda, waxa weeyaan dowladda cidda haysata iyo cidday tahay, ma ogtahay, siday u socoto waa la iska arkaya, ma garat? Dee afka wixii la doono waa looga dhan karaa, laakiin ficilka iyo afku meel ma wala maraan. Cid maanta carqalad ku noqon karto oo waxbay yeeli karaysaa dowladda leeyahay ma jirto. War dowladdan waa dowlad hore u dhaqaaqday, ma garat?
Ma jirto, sax. Waanu kula garanay.
Ciddii daalaysaa iska daasho. Ninkii hadlaya waa iska hadlay, wallahi hore way dambaysaa baan leenahay anagu, ma garat, Khadarow?
Wax
Marka
waa si wanaagsan walaale, fikirkaaga Ayuub, fikirkaagu aad buu muhiim yahay.
dowladdu idhegeyso.
Barnaamijku waan
Idhegeyso, waad sii gabagabaynaysaa, laakiin waxa weeyaan dhowr daqiiqaysii, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo wax yarsii, ma garanaysaa? Marka inkastuu waqtigu kugu yaryahay waan ka xumahay, timekaa kugu yar baan jeclahay.
Ku socoaya.
Waxa weeyaan niyahow, dowladda Ethiopia maanta waxay soo qabatay waa la ogyahay, waxay soo gudeen waa la ogyahay. Dadkii aan waddanka loo ogolayn ee intaasoo sannadood ka maqnaa, intaasoo sannadood dadkooga aan arag baa maanta loo ogolaaday, waddanka yimiday, si xora ugu nool. Waar Mingisti ninkii la odhan jiray baa waddanka maanta ku nool oo Addis Ababa suu doono u dhex socda, muu iman karayn markuu Tigray haystay.
Sax.
ONLF raggan la yidhaahdee, ma ogtahay, dibadda kasoo qaylqaylin jiray baa maanta jooga waddanka, say doonaan bay ugu nool yihiin.
Sax.
Onaag baa joogta, say doonaan bay ugu nool yihiin.
Sax.
Cid walbaa maanta sida la ogyahay say ugu nool yihiin iyo waddanku suu yahay, ma ogtahay?
Sax.
Marka ciddii maanta dowladdan kasoo horjeeda, dee cid waxa weeyaan waxaan u aragnaa un inay tahay cid horumarka ka xun iyo maad aragtay hore dhaqaaqan iyo hanka iyo halkan ay, ma ogtahay, gaadhsiisan tahay maanta dadaalku uu gaadhsiisan yahay oo ninkaasi maanta dariiqa uu furay dad ka xun baan u aragnaa, ma garat?
Sax.
Waxa weeyaan maanta markii loo furay cid miidiyaha may soo geli jirin dadku markuu Tigraygu haystay, nin waliba wejigiisu qarinaya xataa hadduu soo galo.
Sax.
Nin ragoo intuu halkaas soo fadhiistaa laba kelmadood oo dowladda nuxur ku ah, maad aragtay, amba turxaan ku ah ka hadli jira ma jiro.
Sax.
Maanta waxa weeyaan dadku madaxweyne yeesheen, moogtahay, markii loo wax walba loo fudaydiyey, wax walba loo
Ma jirin, ma jirin. Maandeeq, Maandeeq cadday walaal, waan ku soo qaban inkastoo waqtigu iga yaryahay.
tababarihii laga dulqaaday, nin waliba waxa weeyaan maalinkaa doqon iyo fariidba maalinkaaba nin bay noqdeen maanta, ma ogtahay?
Wax yar isu. Sax. Sax.
Marka waxaas laga gudbaan leeyahay.
Tolkuna waxaa leeyahay niyahow, dhan kastaba taladu way soconaysaa, ciddii ka xuna ka xumaato, guul iyo gobonimo baan leenahay. Dowladda ta federaalka ha ahaato, tan kale ma Kililka Shanaad ka dhisantay ha ahaato, labaduba dee xilli moogtahay laga hor yimaado macaarad lagu noqdo lama gaadhin, ma garat?
Intaba in lala shaqeeyo Intaba in lala shaqeeyo oo fikirka fiican ay la yimaadeen lagu garab istaago oo la soo dhoweeyo oona hore u soconaan rabnaa, soomaa walaale? Dardaarankaagu waa intaa.
Waa kan. Innaguna waxaan leenahay, Khadarow, annaguna waxaan leenahay, war ma wala noolaanaa, wanaagga ma ka wala talinaa, wixii fiican ma wala qaadanaa, oo wixii hore ma ilownaa ayaan leenahay, moogtahay, mar kastaba.
Good.
Wayna ahayn dee Qofkii xumaan kugula dhaqmana xumaan baa lagula dhaqmi, qofkii wanaag kugula dhaqmana wanaag baa lagula dhaqmi, ma garanaysaa?
Saaxiib.
Qof waliba dee wuxuu kaa muta ayuu leeyahay. Ma garat?
Sax.
Marka Khadarow, aad baan ku barnaamijkaagu waa Khayr badan baan kuu rajaynaya adigana.
Saaxiibkay, Allah yasalim saaxiib. Ayo. Ayo saaxiib, haye. Meeg gabadhii Maandeeq ahayd ee iga raali noqo, walaale, fikirkaagu waa muhiim. Soo daa bal wixii adayso, soo gilgil dhulka.
Asalaamu calaykum.
Inkastoo waqtigii. Calaykum assalaam walaale.
Waqtiga uu kaa dhammaanayaa, waa laba kelmadaan rabaa inaan ku dhaho oo salaadaada aadaysa insha Allah. May maqlaysaa?
Idha walaale, Idha, waan soo dhaweynaya fikirkaaga.
Haa.
Ma su-aal aniga adi weydiinaysaa?
Haa. Maya, mawduucagan waxay rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan ka bilaabayaa Cabdiile. Cabdiile wuxuu ahaaba Ilaahay baa horta naga fogeeyo, gacan Ilaahay baa gacantiisa ku qabtay oo u dhiibay dadkaas. Wixii ciqaab uu leeyahay baana la marinayaa, waana wax lagu shukriya hadduu Ilaahay Cabdi Ile maanta ka qabtay muslimkii.
Alxamdulilah.
Wuxuu dhaafayba ma lahan, wuxuu daayey baaba jirinba.
Alxamdulilah. Haye.
Cabdi Ile nin loo ooyeyna maaha, kanu ooynayana waa mid isagoo kale oo aan caqli badan lahayn.
Haye.
Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan Oromo. Oromo annaku waan soo dhaweyneynaa, waa dad walaalaheena, dad Soomaali baa nahay, iyaga ah Soomaali iyo Oromona waa dad walaala ah. Ninkan maxaan ku dhahaa, Axmed Abina waan u duceynayaa, waa nin Khadar oo Ilaahay dadka usoo diray, waa ninka Eritrea iyo maxaan ku dhahaa Etoobiya oo meeqa sano cadaawad ka dhexaysa heshiisiye oo xuduudada iyadoo shalay la furayo waxaan ujeeday la damaashaadayo. Arrinta Jabuutina wuu ku jiraa hadda, Jabuuti buu dhammaynayaa iyo tan Eritreana wuu dhammaynayaa. Annakana Soomaali haddaan nahay waxaan ka sugaynaa inuu intaasoo in leego kale noo qabto, uu Al-Shabaab iyo naga kiciyo culaysyaalkan kale dusha naga saaran.
Masha Allah.
Welcome, welcome Oromo, walaalaheen waaye. Waxaan rabaa inaad weekendka Muqdisho timaadiin idinkoo shoortiyaalkiina qabo badda ku qabaysatiin oo haddana aad dib u noqotiin. Aan rabnaa welcome baa idin leenahay. Waan wallahi waa ku faraxsanahay inay Oromo ay meeshaas qabsatay oo Tigreygu annaka dhibaatooyin badan buu noo geystay, dad badan buu naga laayay, marka aad bay noo baabiyeen. Uma baahnin nin muslin oo walaalkeena weeyaan. Oromo waa soo dhaweyneynaa, fadlan, ahlan wasahlan, welcome to Somalia, to Muqdisho. Waa Albeyt beytkum bay tiraahdaa Carabtu, ma fahanti?
Masha Allah. Sax.
Marka iisoo dhawaada wiilasheena, walaalaheena, ilmaheena, gacmo furan baa idinku soo dhaweyneynaa Muqdisho. Idinka noo imaada weekendka, idinkaa iska leh. Walaalkay meeshuu leeyahay, walaalkaa meeshuu leeyahay, adna waad leedahay. Wixii ka naxow nafta waa kii ka naxow nafta waa dhimaan leeyahay. Kii maanta ka naxay Oromo in anaka walaalanahay oo ay noo imaadaan, ha dhinto, ha ismerjiyo.
Bul ha yidhaahdo.
Marka intaasaan haa, guul baan leeyahay. Ha dhinto ama sakiin ha cabo ama ha isdeldelo. Meeshuu Cabdi Iley maray ha maraan dadka maanta Oromo ka naxsan. Annaga Oromo waan ku faraxsanahay, waa soo dhaweyneynaa, waa walaalaheen, gacmo furan, ahlan wasahlan, welcome. Ii imaada, iisoo dhawaada, iisoo socda. Waxaan idin gudbaynaa rooga guduudan baa idin casaana idin firaashaynaa ilaa iyo meesha arabtiin.
Masha Allah.
Waa kusoo dhaweynaa walaalkay, waa kusoo dhaweynaa, salaadaada iska aad.
Masha Allah. Walaale, guuli gobonnimaan ku rajaynayaa. Geesiyad baa tahay. Dadka aqliga saliimka ah ku jira ee soomaalinimada iyo bini'aadminimada iyo wada noolaanshaha ogol baa tahay. Dadyowga walaale aan intaa baan ogolayn, iyagana la baaq baad u dirto, waxaa tidhi sakiin iyo waxyaalo kale caba, ma garat?
Waxba kama qaadayaan. He, hadduu Ilaahay wuxuu ku siiyey, waxaa la dhahay hibe eeba ku siiyey habeen layskama qaado. Ilaahay baa siiyey dadkan, Ilaahay baa karaamay. Intaasoo sanaa la gumaysanaya, kartidooda iyo raganimadooda iskaga dejiyeen. Maantana qof ay wax uga baahan yihiin mala, waa inuun la caawiyo oo lala garab istaago oo hawsha lala qabto bas. Intaasay u baahan yihiin caawinaad, wax kalena kaagama baahna. Ninkii rabo xumaana, xumaanta asaa agtiisuba ka helaya, ma fahantay? Nimankii Cabdi Ilay ka dhacsan waaye Cabdi Iley iyagoo 50,000 iyo 40,000 oo ciidamaanahay ka reeban waaye Cabdi Iley ninkooda laga dhex qaatay, qof kalena waxba uma qabanayaan, ma fahantay?
Waa xaqiiq walaale. Sax.
Marka ninkii diidaayo ishii bugtaay ku bikaacsan leenaa anaka, waana ku salaamay abo.
Sax. Maasha Allah walaale, guul iyo gobonimo, khayr badan baan ku rajaynaya walaale, geesiyad baad.
Maasha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ummadda aqliga saliimka ah ha inoo barakeeyo. Haddii ummadda anigu fikirkaygan aaminsanahay in geeskan Africa oo dhanba ay Soomaali ka talin lahayd, balse laakiin dadyow yaryar oo soomaalinimadaba si qaldan u aaminsan ayaa dhibaatada wada. Dadkan ummadda iska garato, iska qabato. Midda kale waxaan leenahay Mustafa Cagjar iyo Dulmidiid iyo tiimkan aqliga saliimka ah la yimiday, soo dhowaada, guul iyo gobonnimo, garabkiinaanu taagannahay. Dowladda dhexe ee federaalkana waa dowladdeennii. Haddii dowladihii hore ee Tigre ay ahaayeen dowlado dadka dabada ka garaaca kuna yidhahda waxaas iyo waxaa samee, dowladdani waa dowladdeenni, innaga talayna weydiinaysaa. Oromo iyo Soomaali waa walaalaan leenahay, han la shaqayna walaalayaal, horena hanu soconno. Qofkii u dambeeyaan soo qabanaya. Salaaddii maqrib baa iga gaadhay, iga raalli ahaada. Inkastood ii soo qoraysiina soo qaba Maxamed Jaarso. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa, balse walaal iga raalli noqda. Halkaa qof u dambeeya ayaan soo qabanaya, fikirkiisa ha soo daayo. Ninkaa cadhaa aad u haysaan u maleeyaa, ha soo butaaco. Butaaciisa waanu suganaa. Haddiise uu hore u qabsan waayo waan ka gudbanaa, waqti ma hayno, waqtigaa inagu yar. Waxaan u gudbanaa ummadda kale. Inoo sheergareeya ilma adeerayaal, hal mar intiina hadda ay daawanaysa, hal mar bliis sheer ku wada qabta si ay u gaadhaan dhegaha nacabka, si ay dadka nacabku xaqiiqada u ogaadaan. Ninka isaga ah nasiib darro waa qabsan waayey. Yaasmiin, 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 waan kuu soo diray walaale. Haddii aad qaban soo gaadho hore gacanta ugu dhig. Yaasmiinna waxaan u malayaa inay Yaasmiin shabakadda iyada laftirkeyga khadka ka xun. Bal qofkii u dambeeyey bal gacantaa soo taagto. 5 daqiiqo ayuu haystaa, shantaa daqiiqo wixii fikirkiisa ah ha ku soo dhiibto. Waan ku arkay Muxiidiin Cabdiraxmaan. Muxiidiin Cabdiraxmaan, waan kuu soo gudbiyey saaxiib. 5 daqiiqo ayaad haysataa, fikirkaaga wixii aad aaminsan tahay waa muhiim, waad soo dayn. Xaggaaga saaxiib waxba kuma saxno, isu soo sax baan ku odhan lahaa. Muxiidiin Cabdiraxmaan, Ebsa Oromiya iyo Muxiidiin Cabdiraxmaan. Bal Muxiidiin aan ku celiyo. Muxiidiin saaxiib raalli ahaw, xaggaaga weeyaan cilladdu. Ibsa waan kugu soo tuuray. Waa 5 daqiiqo waxaanu haysanno, runtaan isku sheegno, waxba yalla. Ummadda walaalaha ah ha laga daayo dhibaatada iyo hadimada iyo beenta loo sheegayo. Cabdi Iley soo noqonayo ma jirto. Ummaddu sida ay ula noolaan lahaayeen walaalahooga Oromiya iyo derisyada kale ee Soomaaliyeed, fikirkooga ha keenaan, hana la shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mustafa Cagjar. Ninka intaasi ayna deeqin, annagana waxna deeqa haba yaratee ma jirto. Waxaan leeyahay ninkaana nasiibkiisii waa soo qabsan waayey. Yasmiin Cabdi Baashu karnu sheegis bay u baahatay adeer. Nasiib.
Darro way soo qabsan waayeen dadka u dambeeyey. Waanu ka sii gudbanaa barnaamijka. Insha Allah waa inoo haddii ay si ay u gaadhaan dadka nacabka ah. Walaalayaal, salaadii baa igu gaadhay. Guuliya gobonnimaa niin rajaynayaa dhammaantiin, waan idin salaamay. Nabadda iyo wanaagga aan ka wada shaqayno, horena aan u soconayno odhan lahaa. Guuliya gobonnimo.